من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leennahay ciid wanaagsan maalintii labaad. Waxaan idinkugu daraynaa jimco wanaagsan. Qodobka diiradda aannu saari doonnaa maanta waxaa weeye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayaannu diiradda saari doonnaa. Saaad og tihiin ama aad ka dheragsan tihiin, maalmihii ugu dambeeyey ama labadii toddobaad ee ugu dambeeyey xeryaha milatariga federaalka Soomaaliyeed heegan buuxa ayaa la geliyey. Hadda aan idinla hadlayno, Soomaaliya meel walba oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamo ay ku leedahay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland, heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey. Sababta heegankaasi loo geliyey annagu 100% ilaa hadda ma aynan fahmin. Heegankii hore la geray mucaaradka ayaa lala dirira ayaa la lahaa, laakiin hadda heeganka ugu dambeeya in la geliyo waxaa weeye sabab la fahmi karaa maaha. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaannu diiradda saaraynaa. Jananku maalmihii u dambeeyey ayuu cagta mariyey xeryaha ciidamada oo dhan. Xero uusan tegin ma jiro. Odowaa xero walba marka uu tago, erayada ciidamada marka uu fayliyo ama uu ugu khudbadaynayo waxaa ka mid ahaa in uu uga digaayey ciidamada inay kala jajabaan, inuu uga digaayey ciidamadu inay noqdaan sidii ciidamadii milatariga 1991-kii oo kale. Camera is not clear, nin baa soo qoray. Camera dee waxaan u malaynayaa virus inuu jiraa dhici karta. Aniga waxaan aaminsanahay clear iyo clear la'aan ma kale, laakiin inaan fariintayda aan soo gudbiyaa muhiim ah. Camera is not clear, I don't know waxaan ku sameeyo. Saasaan ku wadi doonaa insha Allah. Clear ha noqoto ama clear aysan noqon. Camera is not clear. Waayahay, waayahay, sideedaan ku wadaa niyo. Aniga codkayga xataa hadduu idin soo gaaro, warka inaan sheegaa muhiima. Isku soo wada duub, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ereyadiisii ciidamada uu kula hadlaayay waxaa ka mid ahaa in uu uga digaayey ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga ah, in ay kala jajabaan, in sidii 91-dii oo kale ay u kala burburaan. Erayadan marka turxaan bixin ayaan ku samaynaynaa. Saan ognahay, mudaharaadyadii markay dhacaayeen ka hor, haddaan nahay warbaahinta SMC, warbixinno ayaannu idin siinay. Warbixinnadeenna waxaa ka mid ahaa in nin la dhihi jiray Korneyl Geela Ruush oo u dhashay Sacad reer Hilowle, Habargidir, Hawiye la diyaariyey oo dagaalkii Haafqiyaama loo yaqaanno ama xadka iyo xawaaraha ka dhacay Gaalkacyo ee u dhexeeya Daarood iyo Hawiye 91-dii la isku baxay, ninka wax ka hoggaaminayey isla markaana Daaroodka kaga yeersiiyey "Alla naftu macaan badanaayey" Ninkaas waa Geelaruush. Marka sidaa awgeed waxaannu sheegnay in wakhtigaasi mudaharaadyadu markay dhici rabeen Daljirka Dahsoon meeshii ay ka soo geli rabeen mucaaradka, markaan sii sheegaynay in Odowaa laga shakisnaa, saraakiil fara badan oo laga shakisan yahay ayaa jiray. Sababta keentay in laga shakiyana waxay ahayd in sannad ka hor shirqool la dejinaayey afgembi Xasan Jaamici oo Saleebaan ah guutada toddobaad markii xilka looga qaadayay, sababteedu Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kismaayo ay rabeen inay aadaan iyo halka loo yaqaano Beledweyne diyaaradaha loo diidaayey, muruge iyo macluul ay u diidaayeen. Shir baa jiray. Shirkaasi saraakiil Hawiye ah ayaa qarsooni ula gashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed si dowladda keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo afgembiyo muddo sannadka hora. Marka macnihii shaki waxaa jiray markaasi in uu la kulmay taliya Odowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalabkana waxaa iska lahaa Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif baa wuxuu ku yidhi: "Dhaqaale intaad u baahan tahay anaa ku siinaya, dibadda ayaan kuu dirayaa, ciidamo waxaad haysid gacanta ii soo geli, hadhowdii markii dalka aan qabsadana jagadaadaan kugu soo celinayaa." He aniga fayris in laygu soo furaa laga yaabaa, walaalkay ninka dhahayo codkaaga ma fiicna. Marka isku soo wada duub, macnihii annaga sannadka hor muddo laga joogo ayaan sii sheegaynay in iskuday afgembi uu jiro oo ka imaanaya qolyaha mucaaradka sheeganaya. Marka iyadoo taa laga duulaayo, Odowaa Yuusuf Raagana jagadiisii in laga qaado uu ka baqaayey, oo weliba isagu waa Abgaal, Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal. Abgaal saddex buu u qaybsamaa: waa Wacbuudhan oo u qaybsama Galmaax iyo Daa'uud, waa Wacaysle, Macallin Dhiblaaw iyo Cali Gaaf, iyo qolada la yidhaahdo Harti Abgaal ama Rati Abgaal, qofba siduu u yaqaano, oo loo qaybiyo Agoonyar iyo Warsangeli. Isla markaana taliya Odowaa uu ka dhashay laf yar oo la yidhaahdo Ciise Rati oo qaaraanka la dhiibata ku darsata Agoonyarka. Marka sidaa awgeed marka marar badan ayaa laga dhaadhiciyey in jagadan uu isaga tago. Waa loo hanjabay, xaggeed mari doontaa, xaggeed geli doontaa, waxyaabo badan baa loo sheegay. Laakiin markii ugu dambaysay jagadiisi inuu ilaashado ayuu go'aan ku gaaray. Marka si jagadiisii aan looga qaadin, isla markaana laga shakiyey hadda ka hor qofkii lagu beddeli lahaa oo Habar Gidir oo sacada Geelaruush Villa Soomaaliya la keensaday, Odowaa marka baqdin waxaa haysa in jagada laga qaadaayo, in jagada laga qaadaayo ayuu ka baqayaa. Marka sidaa awgeed waxaa ku jiray ereyadiisii ereyo waddaniyad ah marka si loo fiiriyo milatariga, laakiin calaacal u badan oo uu leeyahay: "Ciidamow, annaga yaan laysku keen dhufan." Weliba xeryaha markuu tago askarta wuxuu weydiinayey ciidamada fadhiya Marinaayo isbuucyadii ugu dambeeyey, ciidamada fadhiistay Marinaayo qabiilka ay yihiin, ciidamada fadhiistay Cabduqaasin madaxtooyadiisii qabiilka ay yihiin, ciidamada ay yihiin ee kuwa deggan godka Siigaale qabiil ahaan ayuu askarta u waraysanayay. Hadalka aan sheegaayo waxaa laga yaabaa askar fara badan inay ifiirsanayso, askar tira badan inay ifiirsanaysaa laga yaabaa. Haddee annagu warbaahinta SMC haddaan nahay inaan been sheegnana macnihii waxaan ka helayna ma ogi, inaan macnihii been ku qaraabanno astaanteenna ma ahna adduun iyo aakhiraba. Marka sidaa awgeed maraayid ma fiicnaa laigu wareeriyey xoogo dadka maogta way ku qasayaan haddaan stuudiya joogin yeelkadeed. Marka ereyadiisa marka waxaa ku jiray Mirinaayo waxay u sheegeen ciidanku inay Abgaal degan yahay. Ciidanku waxay u sheegeen Soona Tarabuun ciidamada mucaaradka degay inay ahaayeen Habargidir, Soona godka ciidamada degay inay ahaayeen Murusade. Markaasaa ereyadiisii xeryaha uu ka sheegay waxaa ka mid ahaa: "De waa yahaye, Hal beel oo isqaybisay oo qaarna degay Marinaayo, qaarna degay Godka, qaarna degay Tarabuunka, Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade Hawiyay isku yihiin. Marka intoodaasi in ay mucaaradaan dawlad dhan oo Soomaali leedahay caqli ma ahan. Marka dadka ka faallooda arrimaha milatariga kana faallooda hadallada diblomaasiyadeed, khudbadihii ee Odowaa Yuusuf Raage waxay caddaynayaan inuu booskiisa ilaashanayo, boos ilaalshasho inuu ku jiro oo ah macnihii armaa jagada lagaa qaadaa. Sidoo kale khubaradu waxay leeyihiin Odowaa haddii xilka laga qaado waxay u badan tahay inuu dhanka mucaaradka aado. Mucaaradka hadduu aadana macnihii xil ma fadhiisan doonaa? Maya. Macnihii inuu hawl u geli doono. Bal waxa hadda uu ka digaayo ciidamada uu leeyahay yaan la jajabinin, yaan annaga la isku keen dhufanin, sidii dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay baxaysay ciidamow annaga macnihii laysku keen dhuftay, jabhadaha hubka aan u dhiibnay, yaysan noqonin digniinta hadda uu dhiibaayo haddii jagada laga qaado inuu macnihii iska beddeli doono ayay ku sheegaan dadka dhiraandhiriya arrimaha diblomaasiyadda. Marka isku soo wada duub, xeryihii ayuu wareegay, heegankii ugu dambeeyeyna hadda xeryaha waa la geliyey. Marka su'aasha isweydiinta leh waxaa weeye, sababta heeganka ugu dambeeyey hadda loo geliyey maxay tahay haddii qolyihii mucaaradka ciidamadii 48 saacadood loo qabsaday loo qabtay oo ka qaada la yidhi? Maxaa koosgaraynayo, maxaa sababi kara in xeryaha heegan la geliya askarta? Ma dagaal baa loo socdaa? Waaya, ma arkaysa macnihii Cali Dareen baa shidan? Ma weerar baa lagu soo qaadi rabaa dowladda federaalka Soomaaliyeed? Taa inaan ogaanno wa. Laakiin xisaabta ku dar, nimankan Muruge iyo Macluul haddii ay guulaystaan, qolyaha mucaaradkaa labay u qaybsami doonaan. Waa hadday guulaystaan waayo. Waxay u qaybsami doonaan qaar dalka ka soo carara, qaar maxkamada la soo taago, xarig iyo fig, iyo qaar la laayo ayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaa i maqlaysid, anaa kuu roon. Naagtii haystay waxay tidhi, adaa ii roon Allahayo. Aniga waan u roonahay wallaahi qolyahan ma aragtay mucaaradka ah, wallaahi waan u roonahay, waayo dhibaato ku soo socotay baan uga dignay annaga mar walba. Ma og tahay qofka ku neceb haddii lagu dili rabo ma kuu digaayo, wuu kaa aamusaya. Dada hadda waxay u haystaan inaan Hawiya necebnahay ama Daarood aan necebnahay. Hawiya Daarood inay noolaadaan, dadka ay la sinaadaan, annagaa jecel. Waxa aan diidannahay iyaga gooni ma ahane ficilkooda waay. Haddii ficilkooda xadgudub uu ku jiro ma oggolin, laakiin haddii ma arkayse ummadda siday u noolyihin ay u noolaadaan waa kaa. Saasay tahayna waa caawinaa. Haddana ogow, sirihii oo dhanaan sheegnaa. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, nimanka mucaaradkaa marka oo Hawiye u badan sida xaqiiqada ah, haddii keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisii Faadyaasiin oo hadda boorsooyin lacaga soo qaaday, kaneecada lugaysana magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, haddii ay guulaystaan, isteebka xiga 4ta sane ee soo socota doorasho ay dhacdo, mucaaradka iga qora maantay taariikhda waa imisa? 14 miya mise 13? 14 inay tahay jimcaan u malaynayaa. Mucaaradka haddii naftii nool qaarna dalkay ka soo carari doonaan. Waa istiraatiijiyada loo dhigay waaya. Haddaana hadda macnihii filimka muuqaalka aan sheegayna aanu wax fashilinin, qaar dalkay ka soo carari doonaan, firdhad bay noqon doonaan, qaar waa la layn doonaa, qaarna xabsiyada ayay liinta ku cabbi doonaan, maxkamadana waa la soo taagi doonaa. Soomaaliya maxkamadda xalaashaa jirta intay taallaa la jiifiyaano bannaan waa. Kitaab Ilaahay kuma dhaqmaan, 100% muslina way sheeganayaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxoodoo dhan waxaa weeye gees bay u raran yihiin. Haddii kitaab lagu dhaqmaayo, diinul Islaam baan haysannaa. Cabbaasiraaji oo u dhashay Mayland, wasiir qaxootinimo wax ku soo bartay ah, ayaa wiil cayr ah waxa uu ku toogtay magaalada Muqdisho. Laba jeer baa maxkamaddu ay xukuntay deblahaasi in la dilo. Haddii sharcil qaabaad loo noqon lahaa, wasiir lagaa dilay waxaad u laayn lahayd dhaqaatiir kale. Laakiin shareecada Islaamka iyadoon laga boodin, dastuurka yaal iyadoon laga boodin, ilaa iyo hadda wuu moolaysanayaa. Waxaana la sheegay carruur inuu dhalayo ninkaas Dable Caydiid.
Marka cadaaladdan dhinac bay u raran tahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow oo macnihii Shabaab 5 sano iyo bar la dagaalamay, baasaboor diblomaasiya qaatay, laba jeer shahaado dadkiisii gobolkaygaan israxa dadkiisu ay dalbadeen ayaa Etoobiyaan loo adeegsaday, ilaa hadda xabsi ku owdan. Waxaa lagu haysta ilaa hadda aan la ogeyn, sharci gaala iyo sharci muslim. Waa raxweynimaa loo haystaa xaqiiqada. Janan oo intaasi laayay villaduu jiifaa oo Mareexaanka hubka gacanta u geliyey. Intaa waxaa kuu sii dheer, bal u fiirso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii Soomaaliya noqday. Shabaab ninka abuurayna number one isaga waay, waana looga yeerta dadka dhihi jiray half milyuun oo dadaa ku maqan. Haye, Daynuunay Idaale rasaastoo socotana macnihii xajku aaday. Rasaas socota iyo xaj kee fadli badan? Jihaad waa yahay. Haddana madaxweynuu yahay, maxkamad lama soo taagayo, waxba looma qabsanayo. In Dhacadde webiyada dadkuu ka iibiyey marka laga yimaado, Addis Ababaan ku tukanaynaa uu yidhi, ummaddii uu halaagay, dhallinyaradii cid wax u qabsanaysaa ma jiro. Cabdi Qaybdiid hoobiyaasha intuu cuuriyaan uu saaray saybiyaano ayuu ku garaacayay Bakaaraha, islaamaha daablayaasha gacanta go'an, macnihii firirka gogoradaha dhiiggala waa la yaabaya. Markay macnihii hoobiye uu ku rido ay dhaawacmaan dadka, dhaawaca tiruu ku celin jiray. Markay ha loo gurmado lays yidhaahdo aasuu layn jiray, ha lalama hadlaayo. Sidoo kale macnihii ee nin kale Janaqow Shabaab uu ahaa, macnihii maxaakiimtuu ahaa. Haye, waxaan socdoo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Alitixaad argixiso waxaa aasaasay waay, Alislaax Mahad Salaad iyo tiimkan oo dhan Geele. War maxkamadiyaa soo taagaya? War maxkamadiyaa soo taagaya? Marka cadaaladda Soomaaliya dhan bay u rantaa dhowdii. Marka nimankan hadday guulaystaan, muruge iyo macluul, tiimkan maxkamad beenbeena la samaynaya, tii Saadaam Xuseen la sameeyey oo kale, nin dalkiisii lagu daldalayo maxkamad deg dega. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka waxaa la leeyahay intaasoo dembiyay galeen, laakiin kan maxkamadda samaynaya Farmaajo iyo tiimkiisii iyagu yaa ka dembi badan. Baydhabay gumaadeen, waxay gumaadeen Galguduuday gumaadeen, Dhuusamareebay, meel walbay gumaadeen, Xamar eberay ka dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka nafsadiisii gurigiisay ugu galeen, ma arkaysa suudadkiisii iyo wixiisoo dhan Farmaajoa loo keenay. Haye, waatan markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaamiradda waxbaa ka qaldan. Walaalayaal, aniga fayrusa laygu soo furay aad u culus. Marka mar haddii fayrus culus laygu soo furay, waxba kama qaban kara hadda ilaa iyo livekan aan dhammeeyo. Marka liveka aan dhammeeyo ayaan fayruska sixi karaa, waayo hadda live aan ku jiraa, macnihi tabintoosaan ku jiraa. Marka sidaa awgeed macnihii waxba kama beddeli karo. Codkayga haddaa maqlaysaan sidaa ku qaata, haddii aydan jeclayna ma arkaysa iskaga taga. Laakiin macnihii dagaalka meesha uu ka socdo waan ogahay. Arrintan shidaalka markaan taabannay iyo arrintii daraad waa ka digay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaan arrintiisi taabtay, waxaa weeye haddaan SMC nahay, fayrusyada ilaa iyo Hindiyana loo soo adeegsaday. Hindi America joogtaa ila soo hadashay oo macnihii taleefon iga soo wacday oo pagekaas madaa la idha, su'aalo badana lay weydiiyey oo macnihii wax noo xayeysiiyaa la dhahay, waxaan ku siinaynaa macnihii halkii xayeysiin aad noo saartid ee macnihii linkis $500, $400. Laakiin ujeeddada ay lahaayeen xirid waay. Xagga dhig. Marka walaalayaal, nimanka mucaaradkaa sida loo dejiyey waan aragnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka mayga ayuu ku hadlay khudbaddiisii ciidda fitriga ee doraad. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay waxaannu soo qornay qormo Ingiriis oo gaaban aan soo qornay. Qormadaasi waxaan ku sheegnay, haddii af Soomaali aan ka dhigno, mudane madaxweyne, annagoo ku hadlayna magaca qowmiyadda ballaaran ee Mayland oo ka mid ah labada qowmiyadood ee Soomaalidu mayga iyo maxaaga ka kooban tahay, waxaan sheegnay, mudane madaxweyne, adigoo maanta macnihii aas Hawiye u taagan, kalsoonidii Raxaweyn waa lumiseen haddaad Hawiye tihiin. Ilaan runtaan maalaynaa, kalsoonidii Hawiye, kalsoonidii Raxaweyn Mayland adinkaa lumiyey oo Daaroodka idinla dili jiray. Haddaba mudane madaxweyne, marka afmayga aad ku hadashay waa tallaabo loo baahan yahay oo soo dhowayn leh, waa soo dhowaynaynaa politically, siyaasad ahaan. Laakiin maxaa daba yaalla? Macnihii jidkii aad ku socoteen haddaad walaalaha Hawiye tihiin, in Digil iyo Mirifle ama Digilow Mirifle Mayland in guddoomiye baarlamaan keliya ay joogto, Shabeellada Hoosena aad ku sheegataan, Banaadirna macnihii aad idinku ma lihidiin, wax kama lihidiin aad dhahdaan, jagooyin aydan qaybsanin, yaa aydan u oggolayn madaxweyne iyo ra'iisal wasaare. Mudane madaxweyne, siyaasaddiinnii kalsoonida lumisay, dadka Raxweyn ka lumisay, taasay ahayde. Maxaad beddel ah oo hadda la diyaarsantihiin af maygan ku hadalkiisa marka laga yimaado? Maxaa yeelay luuqad waa luuqad. Anigaas hadda meeshaan aan joogo waa Switzerland, afar luuqadood baa looga hadlaa. Tan Ingiriiska ay ku shan tahay waa Rhaeto-Romanish oo Roomaankii hore oo soo jabay ah. Dadka ugu yar ee meeshaan deggan waay waa Talyaani, Faransiis iyo Jarmal waay. Haddana warqadda ka soo baxaysa dowladda dhexe dhammaantood waxaa ku qoran afarta luuqadood. La dhihi maayo macnihii luuqadda Reeto waa dadkoodu way yaryihiin, lagu qori maayo. Warqad kama soo baxayso dowladda konfederaalka Swiiska ilaa way ku qoran tahay. Marka af xataa shisheeyaha luuqaddiisaan ku hadalnaa, macnihii af lagu hadlaa iyo siyaasad ka runsheegid labay kala tahay. Isbahaysi siyaasadeed waxaa geli kara dad aan isku af ahayn, xitaa waxaa geli kara, fiiri, Turki iyo Ruush isku luuqad maahan. Turki iyo Maraykan hadda isbahaysi waay, gaashaanbuurta NATO ayay isbahaysi ka yihiin, ay ku wada jiraan, haddana isku luuqad maahan. Marka luuqadda in laysku beer jilicsado, anigaas hadda nin Mayland u dhashay aan ahay, sidaan broadcastiga maxaaga ugu samaynayo, macnii majorkayga waxbarasho maxaa uu ahaa? Dowladdii Siyaad Barre anoo yar fasalaa la geeyey Baydhabada. Baydhabada xitaa iskuulaadka laguma dhigi jirin afka mayga, mamnuucu ahaa sida dadkan loo gumaaday. Marka macnihii gudbinta iyo ku hadalka, I can talk, waa ku hadli karaa mayga, laakiin gudbintaydii, aniga gudbintaydii maxaaga waay, laakiin siyaasadda aan u shaqaynayana waa Mayland waay. Marka af maayaan ku hadlayaa, dadkaan beer jilicsanayaa, macnihii ma noqonayso soo jiidasho, soo jiidasho ma noqonayso. Waxaan rabnaa, su'aasha aan weydiiyey baa waxay tahay, Sheekh Shariifow, afkan mayga ah maxaa ka duwan oo heshiisa kalsoonida Raxweyn aa ku soo celin kartaan haddaad tihiin Hawiye, adoo Hawiye u taagan? Ilaan afka mayga markaa ku soo hadlaysid waxaa rabtaa in codod aa heshid. Marka runta loo hadlo waay, macnihii xabadda keliya Raxweyn kuma adkaa, qalinkana way ku adag tahay. Aan iswarsanno marka, afmaayaan ku soo hadlayaa, codad baan doonayaa in la isiiyo, kadibna Shabeellada Hoose unukaa leh, Xamar eelaay baa ka tihiin, sidii ciyaarihii erya erya eelaayda, baxa baxa, Baay iyo Bakool ma soo dhaafi kartaan, eelaay gudhuu, Oromaa tihiin, Tanzaniyaanaa tihiin. Taa macnihii cod ma kugu siin karnaa waaye? Ilaan dhallinyaradii maskaxdooda way xoroobeen. Waagii hore dadkana waa la siri jiray, seefta intaad hoos kaga waddaan ayaad haddana macnihii dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn aad samaysaan, aad u qososhaan codadka. Marka aad jaranjar ka dhigataan, haddana awooddii dowladnimada Soomaaliya hubkii iyagaa ku garaacayseen, xataa Daaroodka waa u hogataan oo macnihii iskama celisaan. Haddii aad run sheegaysaan Hawiye, waxaad deristiin Daarood, Gaalkacyaad deristiin, baf labay u qaybsan tahay. Maxaan u arki weynay Hawiye oo Garowaan qabsanaynaa sheeganaya oo ku dhagaaya, Hawiye oo Burtinle ku dhagaaya, Hawiye oo Buuryaqab ku dhagaaya, Hawiye oo Dangoraya annagoo le dhahaya, Hawiye oo Qardho iyo Kayaka u ordaaya, Hawiye oo baraagtaa Boosaaso Bandarqaasim intuu Sheerbi maray, Sanjil maray, alxamdulilah maray, oo macnihii baraagtaa Boosaaso annagaa iska leh, waan cashuuranaynaa dhahaya, maxaa loo arki waayey? Maxaa Hawiye ku diray Afgooye? Maxaa Hawiye ku diray Marka? Maxaa Hawiye ku diray Baraawe? Maxaa Hawiye ku diray Kismaayo? Maxaa Hawiye ku diray? Midda kale, lix gobolaa dhistay, walaalaan nahay baa i dhahday. Nin Iimey iyo Dhagax Buur ka yimaaday oo shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn dhulka Digil iyo Mirifle ayaad, Hawiyow, anoo codka ku siiyey aad ugu shubtay. Lixdii gobol baad iga kala goysay, qalinkaa igu dishay, qalinkaa igu toogatay. Su'aalaan ku weydiiye marka, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aniga waxaan ogahay adiga iyo Madaxweyne Mukhtaar Robow inaa isdagaashan tihiin, anaa og.
Annagaa og macnihi ummadda haddaysan ogeyn, annagaa sheegayna. Madaxweyne Mukhtaar Roobow, waxaad isdagaasheen Sheekh Shariifow mudane mayga Mukhtaar Roobow ku daba taxanya, isagaa kaar noo ah. Waxaad isdagaasheen markii Shabaab macnihii idinkoo maxaakiim ah biyaan soo dhaaninaa markaad tiri, tiimka adoo la jira oo caagag buluuga aa qaadatay, biyo adoo ugu maqan hoteel ku yaalla Kenya, adoo ku jira BBC da ay ka dhagaysteen saaxiibbadaadu Xasan Daahiri ay ka mid yihiin Korneyl Magudbe, ay yaabeen. Madaxweyne, markaa Jabuuti aad soo noqotay way xanaaqsanaayeen, markaasay kuu xanaaqeen, ballantii aad nooga baxday dheheen. Waxaan xasuustaa, madaxweyne Mukhtaar Roobow, masaajidka dabaqaynka Nasrudiin markii Shabaabka hoggaamiye labaad uu ahaa, macnihii Sheekh Shariif, adiguna aad madaxweynaha aad ahayd, Villa Soomaaliya ku awdnayd, xabadda Wardhiigle ay ka dhacaysa afaafka madaxtooyada, in macnihii ay isweerarayseen oo madaxweyne Mukhtaar Roobow erayada uu yidhi uu ka mid ahaa kuwo shalay nala ballansanaa oo xaniye sheeganayay, xaniyooda maanta xaggay mareen? Adiguu kaa waday. Su'aal baan isweydiinaynaa marka. Su'aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, mudane madaxweyne, haddii maanta afmaay aad ku soo hadashay, la taliyaal baad leedahay, waan ognahay, kuwo adiga gurigaaga falfalliir iyo fuud abeesa ku cuna oo waagii maxaakiimtana macnihii ku daba ordi jiray ayaa macnihii kuu soo dhiga. Wax fiican bay sameeyeen, waan u hambalyaynaynaa. Luuqaddan inaad ku hadashidna baryo ma ahane, waajib bay kugu tahay mayga, because aniga waajibay igu tahay inaan maygana ku hadlo, maxaagana aan ku hadlo, haddaan mas-uul ahay waayo. Haddaan shacab ahay, Freiwillig uu dhahaa Jarmalka, Freiwillig Ingiriiska, shacab haddaan ahay waxba la i warsan maayo aniga. Qofka shacabka luuqaduu rabuu ku hadlaaya, laakiin qofka mas-uulka ah dastuurka federaalka waxaa ku qoran maay iyo maxaa. Adiga marka Pflicht bay kugu tahay. Sida Jarmalka dadka jooga Switzerland Jarmalka ku hadla, qofka markuu xildhibaan noqonayo ama mas-uul uu ka noqonayo dowladda dalkan dhexe, uu u baahan yahay ugu yaraan inuu laba luuqadood uu ku hadlo, ugu yaraan, minimum, maximumna afar iyo shan iyo wixii ka badan. Marka waxaan rabnaa, adiga ma lagu tuugaayo. Haddii mas-uul Soomaaliyeed aad noqotay, dastuurkaa ku amraaya. Dastuurkaa wuxuu ku dhahayaa xarumaha dawliga, fagaarayaasha waa in aad may iyo maxaaba ku hadashaa. Anima ku dhihin, dastuurka ay ku qoran tahay may iyo maxaa. Waaya, waxaan rabaa marka politically luuqaddan aa ku hadlaysa inaan xagga aan iska dhigno, ilaan daraaday ahayd markii laguu diiday Kismaayo inaa aadid oo Farmaajo uu kuu diiday oo aad ahayd xajkan kaaga soo duceeyey madaxweyne, anigii oo ku keenay xajkan aan kaaga soo duceeyey, maaba xuquuqdayda ii diidanta markaa lahayd, codka sirtaa lagaa duubaayey. Mudane madaxweyne, gobollada oo dhan markaad tirinaysid, maamul goboleedyada, Puntlandaa tiri, Galmudugaa tiri, Hirshabeellaa tiri, waxaa tiri Banaadiraa tiri, Jubbaland oo annaga aan iska leennahay oo Mayland ah oo idinku naga gooyey ayaad sheegtay, laakiin waad quuri weyday magaca xun ee annaga aan necebnahay, Koonfur Galbeed. Xataa Koonfur Galbeed inaad tirahdid waa u quuri weyday. Maxaa dhahday ma taqaannaa? Baay iyo Bakool. Quluubtaada wixii ku jiray baa soo tuftay, kacdoon badan baa ka dhashay, waayo ummaddan Baay iyo Bakool way ka ballaaran tahay. Baay iyo Bakool waxaa degaa yaa qayba ka mid ah qowmiyadda Maylandaa dega. Badankeedu waxay deggan tahay Shabeellada Hoose, dhulka aad rabtaan inaad goosataan oo aad dadkan ka xoogtaan oo qorshihiinu yahay inaad Banaadir ku darsataan, ee Jubbooyinka, Gedo, Raxweynaa deggan 99%. Marka mudane madaxweyne, su-aashaydu waxay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, stepka koobaad, annagu arxanlaawa ma nihin, waa kuu mahadnaqaynaa afka mayga aa ku hadashay. Ama dan ka yeelo ama codod ku raadso ama ha ku raadsan ama beerlaxawsi samee, waayo mucaaradka ninka keliya haddii maanta uu guulaysanayo, mucaaradka ninka haddii mucaarad uu guulaysanayo doorashadan, ninka ugu dhowa adiga, waa ku ognahay. Si kastaad u dagaalamaysaa. Waayahaye, siyaasaddaada noo sharax. Shalay markaa madaxweyne noqotay, mudane madaxweyne, ciidamada Abgaal ilaa iyo Buurhakabaa geysa. Ciidamada Abgaal ma ahan xataa Shabeellada Hoose, ilaa iyo Buurhakabay isbaara dhigteen. Qiyaas, Buurhakaba oo xaruntii Raxweyna oo xaruntii, ma arkayse, macnihii Mayland ah, ayaad waxaad geysay Barta loo yaqaano Abgaal qabiilkaagaa geysay. Qabiil ceeb baan dad baa ceeb u arka. War Qur-aankay ku taallaa, Nebi Maxamed baa Quraysha, Qur-aankay ku taallaa. Laakiin waxa aan diidannahay yaa qabyaaladda waaye. Qabyaaladdaan diidannahay. Qabyaaladda waxaa weeye in khalad qabiilka loo adeegsado, dadka lagu laayo. Waxaan rabaa marka su'aashaydu waxay tahay, mudane madaxweyne, haddana haddii madaxweyne aad noqotid, shirarkiinii Mudulood, Allah u naxariistay Cali Mahdi, qorigaygii caddaa Xamar lagu qabanayey, waxaa si cad aad uga dhahayseen Shabeelladoos unukaa leh, Xamar warkeedaba dhaaf, cid kale wax kuma leh. Waayahay, shalay haddii Buurhakaba marka isbaaro Abgaal ay dhigteen markaad madaxweynaha ahayd, hadda ma joogaan, mudane madaxweyne. Haddana haddii Raxweyn codadka ay ku siiso oo aad beer la xusato, sow ciidamadii qabiilkaaga inta hubka gacanta a u gelisid ilaa iyo Buurhakaba, ilaa iyo Leego, ilaa iyo Jiirakulow, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Jameecada, ilaa iyo Wanlaweyn, ilaa iyo Yaaqberi Weyne, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Afgooye, ceelasha dhulkan sow Abgaal gacanta u gelin maysid, Hawiye kale markaan ka imaanno? Ani su'aashaydu waa taas. Waa ka soo jawaabi kartaa, waxaad dhihi kartaa maya, uma socdo sidaas, ama waa u socdaa, labadaba. Laakiin su'aashaydu waxay tahay, macnihii adiga istaraatiijiyaddii shalay maxaa kaaga beddelan? Wax af laga sheegay ummaddan maanta ma qanciyo, ummaddan ballanqaad beena ma qanciyo. Ummaddan haddii heshiis lala gelaayo, kalsoonidooda la soo celinayo, itusoo itaabsii bay rabaan. Waa hal qodob. Banaadir ilaa iyo Arbac Rukun bay soodintoodu tahay qowmiyadda Mayland. Mudane madaxweyne, macnihii Soomaali oo dhan baa iskale Muqdisho, laakiin Hawiye iyo Raxweyna ugu badan. Labada jid ee soo gasha, afar jidaa soo gasha, labana waa laba jid oo milatari, labana waa laba jid oo shacab. Labada jid ee soo gasha ee waaweyn ee shacab, jidna waxaa weeye Abgaal baa ku fadhiya Hawiye, jidna waxaa ku fadhiya Raxweyn Mayland. Waa jidkan Afgooye, macnihii waa waddada Raxweyn waay. Jidkan Balcad ka soo gashana waddada Hawiye waay, Abgaal waay. Labada deexdana midna waa Raxweyn marka aadda, midna waxaa weeye Bisagowa ay dhulkaasi aadda, idaha lagu dhaqdo. Su'aalaan ku weydiiye marka, haddii dhulka saas aan u leennahay, indhehna way soo jeedaan, war Xamar 1950-kii boqorkii Digil Mirifle ka talin jiray afar yaaq, dekedda furaheeda Raxweyn ay haysay. Mudana madaxweyne, inkastoo wakhtigu uu iswareejinayo, dunidu ay daraan wareegta tahay, maxaad la taaban karaa, maxaa la taaban karaa oo aan ahayn beerlaxawsi iyo af wax laga sheegay ku qancin kartaa ummadda Raxweyn ee malaayiinta Mayland? Xamar maxay ka leeyihiin? Ileen nin Daarooda guddoomiye degmaha ka dhigteen. Raxweyn oo 80% cashuur dhiibayaashoo deggan iskana leh oo aan weligeedna ka guuraynin, cunsuriyad waad u diiddeen in guddoomiyaal degma seen u qaybsanaa. Mudane madaxweyne Sheekh Shariifow, Hawiyow, haddii macnihii aad rabtaan kalsoonidii shalay inaad naga heshaan codadkeenna, maxaa annaga adinku aan kala goosannaa? Shabeellada Hoose afkiinna ma ka saaraysaan? Marka ugu horraysa ma noo caddayn kartaan heshiis dhaba oo itusoo itaabsiya oo aan macnihii rahan aan kala haysanno ma kala gelaynaa? Waay, magaalada Muqdishow yah 17-ka degmo, Raxweyn waxay leedahay sagaal degmo ugu yaraan. Sagaalkeeda guddoomiye degmo meel ma lagu qoray hadda? Maamulka la dhisi doono macnihii ma qaybsanaynaa 50-50? Hadday sidaa tahay oo itusoo itaabsiin leh, markaa iyada ah kalsoonidii Raxweyn way soo noqonaysaa. Laakiin ciyaarihii baa ugu dambeeyey waxaad dhigteen. Marka saa awgeed, mudane madaxweyne, luuqad ah ku soo hadashay waa baraabaraa tahay, waa fiican tahay, laakiin luuqad ah ku soo hadashay keliya macnihii siyaasad ma noqoto. Waxaa lagaa rabaa adigoo Hawiye matalaya, mucaaradka ninka ugu cadcad baa tahay, warkaaga caddayso. Way ila tahay iyo walaalaha nahay iyo xagga dhig, waa la soo jeedaa. War Hawiyow intaasaa leedahay, Raxweyne intaasaa leedahay, Shabeelladoosan Hawiyow waxba uma gelin. Warkeenna waa intaas. Xamarna intaasaan u kala leennahay, intaasoo guddoomiye degmo, intaasoo agaasimo, intaasoo maamul, intaasoo waaxeed, intaas saas. Ilaan annagaa isleh, ma kala guurayno walaalayaal. Daarood wuu fog yahay, Annaga luuqaddaasaan idinka rabnaa, laakiin shukaansi beenbeen ah, jaranjar aan kaa dhigto, afmaay ma ahane, ma arkayse, macnihii garaamarka haddaa ku soo hadashidna dadkan maskaxdooda way soo jeedaa. Berri ka saa dambana markaan hal mar kursiga gaaro gam Raxweyn ay dhashaa tihiin. Raxweyntaasi ma yeelayso. Marka wax cad baa lagaa rabaa. Walaalayaal, waxaan u gudbaayaa isbahaysyadii burburkan. Burburkan Siyaad Barre marka la saarayay sibaa isbahaysi loo ahaa. Ciidamadii Hawiye ugu badnaa, jabhaddii USC da waxaa garab taagnaa jabhadda SDM loo yaqaano, inkastoo markii dambe SDM-ka Hawiye ay ku duuleen, ay dhabarka ka jabiyeen, Hawiye Daarood bay isugu tageen. Kaydkoodii hubka carbiska Caydiid uu bileelqaystay markay Siyaad Barre la dagaalamayeen SDM ta. Taariikhdaas waa haysaan. Annagu waxaanu sheegnay Hawiye hal xaba ma ridi karo bannaanbaxan intuusan dhicin ka hor, ma ku dhici karo, wakhtigiisana lama joogo, xilligiisana lama joogo. Waana sababaynay. Waxaan ku sababaynay, waxaan dhahnay Hawiye xabad ma ridi karo oo wuxuusan u ridi karin laba siyaabood. Kow, duurka kaneecada lugaysa ama culimmada lugaysaa joogta oo nooc walba ku jira oo hubaysan. Labo, dadkii way wada hubaysan yihiin. Saddex, 1991-dii Caydiid intuusan Villa Soomaaliya imaanin ka hor, 15 casho ka hor, isagoo Hiiraan ku maqan yaa Xamar Siyaad Barre waxaa ka saaray Hawiyaha kale iyo Raxweyn oo SDM wadatay markaas iyo Cumar Jees oo markaasi Ogaadeen ahaa. Su'aalaan isweydiina marka, Caydiid Xamar wuxuu imaanayaa Siyaad Barre oo 15 casho laga saaray kadib. Markaasi dadka ka soo galay Amuma iyo Kudhaa, Iriddan, Afgooye, Florensa, Xamar Bile ilaa iyo ma arkaysa Via Liberia Siyaad Barre ku qaban gaaray Raxweyn bay u badnaayeen SDM. 5000 oo wiila kaga dhimatay. Aan iswarsanno, inkastoo haddee meediyaha la duugo oo la yidhahdo Raxweyn macnihii annagaa Siyaad Barre saarnay, waxaasi meediya iyagaa haystay, laakiin xaqiiqada saraakiishiyaa joogta, dadkii dagaalamaa jooga, guusha iyagaa isla raba sheegta, laakiin annaga waa sheegaynaa. Waxaan dhahnay sababta saddexaad waxaa weeye dee 91-dii sidii ay Raxweyn garab u siisay Hawiye maanta garab uma siinayso. Ciyaariyaa ugu dambeeyey iyagaa baylahay. Raxweyn kalsooni daray ku beereen. Isha keliya ay arkaayaan waa Raxweyn. Xooggii ay ku socdeen iyo siyaasaddii ay ku socdeen waa Raxweyn. Aqoonta ay ku socdeen Raxweyn waay. Soomaalida marka runta loo hadlo, Soomaalida aqoon-yahano uma badna. Shacab dadka Soomaaliyeed sida Ciraaq ma nihin. Ciraaq dad wax bartay waay, dadkao dhan wax la baray. Soomaaliga 5%-aa wax taqaana, inta kale ee dharka wadata wax aqoontoodu fadhida. Maanta haddii academic imtixaan loo fadhiisto, 100% guulaysanayo way yaryihiin. 5%-aa aqoon leh. 5%-ta aqoonta lena waa la afgoostay, maba hadli karaanba. Kuwa aqoonta aan lahayn oo dharka wata oo waan daadshay ah, inkastoo waxaad daadiseen haddaan nahay Mayland ururinaayo annaga hadda sanadkan baa macnihii afka goosanaya. Baraha bulshadaad ka arki kartaa. Bal arag wax academic intay soo galaan academic u hadlaaya, macnihii ummadda si academic leh diiniyan iyo maadi wax ugu sheegaya dhisan ma haysaa? Maya. Mid walba waa la boodbootiyey, dharuu xirtay, qalinkii buuggu wato, aqoon-yahanaan ahay, janan ahay, corneel aan ahay uu leeyahy. Marka sideeda ahaanba aqoon-yahanada Soomaaliya, 10kii qofood ee ugu horreeyey Soomaaliyana oo shahaadada PhD-ga qaata Soomaaliya maalintay dowlad dhalatay ilaa hadda, 10kaba Raxweyn waa, Mayland waay. Waxaa ka mid ah man daliil Professor Mukhtaara ka mid ah oo hadda jaamacadda Savannah University Maraykanka hormoodka ah. 10kaba Raxweyn ay ahayn, cid ka horraysa male. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya niman la yidhahdo Gadabiirsa ayaa soo gelaya oo Isaaqoo Dir u dhashay. Soomaaliya aqoonteeda markaan runta idiin sheegno, waxaan kaloo dhan waa boodbootin, musuq maasuq iyo ma arkayse. Maanta haddii miis la wada fadhiisto, Jawaari maanta hadduu miis soo fadhiisto iyo ragaan ogahay, waxaa weeye daaqadday ka baxayaan. Academic-gaan ka hadlaaya aniga. Taasaana sababta Soomaalida markay ka timaaddo dalkeeda, Yurub iyo America markay timaaddo, inta badan ay macnihii ay u noqdaan kuwa dhulka xaaqa, kuwa musqulaha tirtira, kuwa kan ugu badan tagsiile, tareen wade. Nin dhan oo macnihii jaamacad sheeganaya suu ku noqon karaa? Macnihii qof professor inuu dhul xaaqo oo waddan hormarsan u yimaado waxaa kaga filan imtixaan. Marka meeshaasaa ka arki kartaa. Isku soo wada dub, walaalayaal. Aabe, wax ma rabtaa inaa cuntaan? Ha cuna, ha muuskii kulli cuna. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay horta aqoontana dadka waday Raxaweyn ay u badnaayeen, si kastoo la isu duugoo la isu inkiro. Marka iyagu Hawiye awoodday ku socdeen waxay ahaayeen Soomaalida kale. Isbahaysigooda waxaa ku jiray War Madhibaanaa ku jiray, Aweysgeedow oo Jareer Weynaa ku jiray, fiiriya, Sheekh Jaamacaa ku jiray, Arbowaa ku jiray, Jareer waay dadkaas. Waxaa ku jiray Raxweyn oo dhanaa ku jirtay. Waxaa ku jiray, ma arkaysa, macnihii Dir baa ku jirtay. Xitaa maxaakiimtii marka laga yimaado jabhadihii, maxaakiimtii waxaan ognahay islaamiga Hawiye maqaayadda ay u shidnayd, yaa cid walbaa ku jirtay. Baydhabo markii lagu duulaayey, Raxweyn buu ah ciidanka ugu badan, iyo Hawiye iyo Daarood, Ogaadeen, Dir, kulli way ku jireen. Isbahaysi uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wixii oo dhanaa ka go'ay maanta. Bal ii sheeg Raxweyn, ii sheeg Raxweyn bannaankaasay ka istaagtay. Nimankii Direed marka Jareer xaggaba dhig, Jareer macnihii beerahoodaa lo'da lagu daajistay, reer Xamar macnihii guryahoodaa la dhacay, islaamahoodaa cunug cad waa inaa ii dhashaa baa la yidhi, haddii kale oo sujuuddan kaa tooganaya. Inta la geeyey Cadaado iyo Godin Laba iyo dhulkaas dhul kulul. Marka isku soo wada duub, war Dirtaa ugu dhowey, Dirtii oo 1960kii uu Muuse Boqor iyo Majeerteenka ay kaarkii Irir Samaale u sameeyeen si Dirta iyo Hawiyaha hal kursi ay u siiyaan madaxweynaha, oo Dirta loo dhaqray yaa, oo macnihii Daaroodkuna seedigooda markay madaxweyne ka dhigtaan Aadan Cadde, ra'iisul wasaaraha iyagu ay qaataan, kuna guulaysteen. Dirtii 4-0 la diray yaa, kaarkii ay sameeyeen Irir Samaaladii xataa lagu siraayey. Irir Samaale wax jira maahan, Dhilla Samaalo ma naqaan annaga, Garaafo Samaalo ma naqaano, ey Samaalo ma naqaano, Candhasaab Samaalo ma naqaano. Annagay nagu soo dareen xataa. Hadda ma fahmaysa? Annagay nagu bilaabeen inay dhahaan macnihii adinkuna waxaa tihiin ilmo Samaalaa tihiin, kuwaasi waa Irir, Hawiye, Daaro, Hawiye isku yihiin, annagana macnihi ilmo Samaale, Sabaya Samaalo waay Soomaaliyaba. Daaroodku doonuu ku yimaaday, saasay dhihi jireen. Daaroodkan iyagaa u hogta. Waa kan hadda Deni Axmed Madoobe macnihii ay u hoganayaan, kuuna sheegayaan Daaroodka Villa Soomaaliya Mareexaan baan la dagaalaynaa. Daarood maa kala fiican. Isku soo wada duub, walaalayaal, iskaba dhaaf beeshanaadaan ku dhahay, Raxaweyn iskaba dhaaf, ee qolyahan macnihii ay dhibeen iskaba dhaaf. Dirtii shalay la dhihi jiray, dirtooda way ballaaran tahay, waa lix. Isaaqaa ka mid ah, Gadabiirsaa ka mid ah, Ciisaha ka mid ah, Suraha ka mid ah, Biimaalkaa ka mid ah. Dirtii oo ma arkayse macnihii Irir Samaalaan nahay lagu siri jiray oo dagaallada iyaduna Hawiye aad soo kaxaysan jirteen, horta dirtiina Soomaaliyay dilay ku bilaabeen. Shalay haddii Raxweyn in Xamar lagu ugaarsada aad ogeydeen, Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii Maylan ee Buurhakaba guryihiisii loo dishay, Kabtan Cabdalla loo shirqoolay, Cabbaasiraaji wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta macnihii markuu damcay inuu xeryaha dawladda ka kiciyo dadka deggan ee taabsaday Hawiye, siiba Habargidir, uu damcay la toogtay. Haddaad ogeydeen iyo shirqoollo fara badan oo qarsoon oo meediyooda aan soo bandhigin oo laakiin aan isku dayno inaan soo haddaa ogeydeen, horta dirtii haddana lagu bilaabay. Hadda dirtiyaa lagu bilaabay, dirtii in Xamar lagu ugaarsado Hawiye, taasay bilaabeen. Waxaad meeshaas ka aragtaa Hawiye inaysan qofna wax u oggolayn. Marka kii shalay la soo dhintay iyo kaan la dhimanin waxba ma oggola. Aawa Irir Soomaaliya marka ka arkay? Fiiri hadda, fiiriyaa, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaan dhoweyd Hawiyaa dilay, Xamaray ku dileen, qoortay ka gooyeen. Waayahay, Biimaaluu ahaa sida la sheego, qoortay ka gooyeen. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, taliyihii saldhigga Waa Beri daraad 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 qaraxa way ku fasaxeen. Qarax ayaa soo fasaxay, ma taqaanaa? Qaraxa Hawiyaa soo cabbeeyey. Ya macnihii si dad aan annaga ahayn jagooyinba aysan uga muuqanin magaalada Muqdisho, hadday tahay saldhigyada iyo hadday tahay degmooyinka, hadday tahay waaxyada. So uma jeedid? So uma aragtid baabuurka inta la soo cabbeeyey? Ya baabuurkaasi ma geli karin meesha uu ku dilay ninkaasi Direed ee saldhiggaasi taliyaha ka ahaa, laakiin waa la soo fududeeyey. Kuwii kale ee Hawiyaha soo fududeeyey, dhaafay dheen, orod gal. Hadda ninkaas ooma socotaa qarxi ninka Direed. Horta macnihii dirtiina saasaa loo dhammaynayaa. Shalay haddii laguu sheegaayey Irir Samaalaan isla nahay, waxaan u malaynaya, laakiin dirta kale hadday rabto waxbay, laakiin anigu waxaan ogahay nimanka Biimaalka la yidhahdo. Yaa Biimaal waad ogtihiin, Hawiye Xasan Jaamici ay ka mid yihiin. War dad nool nool, hooyo iyo carruurteeda oo uur leh Ayay lambar 50 ay ku gubeen waagii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa dad gubi kara, Ilaahay baa dad cadaaba. Yaa hooyo iyo lix carruur ah iyo caloosha cunug ku jira ayaa gurigeeda ay ku gubeen Hawiye, iyagoo adeegsanaya tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidankii uu watay Xasan Jaamici oo Saleebaan ah iyo Khataatow iyo tiimkii Abgaal, Koobi Amxaare, guutadii la dhihi jiray ee degganayd aaggan Ceelsiniin, Cabdullaahi Yuusuf guutadii uu ka tegay Abgaalka ahayd, Ceelwareegow, Buushka iyo aaggaasi. Waxaa weeye islaamo 80 jir ah ayaa lagu kufsaday, nolosha lagu gubay. Fuustooyinka ee badarka ku jira waad aragteen oo madoobaaday. Bani aadamkana saasaa loo galay. Muuqaalladaasi waan hayna, hadda korna waa soo bandhignay. Marka isku soo wada duub, yaa wax guba, yaa wax cadaaba? Nebi Maxamed baa looga digay. Cadaab Ilaahay baa leh. Qof nool lama gubi karo, si kasta hadduu cadow kuugu yahay, si kasta hadduu gaal u yahay, si kasta hadduu, ma gubi kartid qof nool. Waxa hadda Israa'iil ay samaynayso, macnihii shacabkan Falastiiniyiinta ah, maatida, macnihii iyagoo nool nool la gubaayo, inta hawada laga soo duqeeyo. Ha loo duceeyo Falastiin, Falastiin ha loo duceeyo. Dhibaato culus baa lagu hayaa. Dad 60 sano dad soo dhoweeyey, Yuhuud waa la soo dhoweeyey, marti bay ahaayeen. Iyagoo la soo dhoweeyey qofkii macnihii shalay, fiiriya, Yuhuud iyo Hawiyi, Daarood maxaa isu gala? Fiiriya, shalay waa la soo dhoweeyey, qaxooti bay ahaayeen, gabeetay wateen 1945-tii, saddexdii dagaalkii markuu dhacay Jarmalka laga soo raray. Markii la dejiyey waad ogeydeen, maalinba way soo siqeen, maalinba way soo siqeen, maalinba way soo siqeen. Maantay Falastiintiyaa la leeyahay, saaxiibow iska baxa, baxa, nacallaa idin dhalaye. Markaasaa hubkii ugu dambeeyey, bambaanooyinkii clusterska caalamka ayaa carruur lagu duqaynaya. War dadka Soomaaliyeed, cabsida joojiya. War ka hadla qadiyadda Falastiin. Gardarro waay. International lawga ku ogol, sharciga caalamiga, humanity, bani aadamnimo inaa u hadashid. Carruur baa la laynayaa, gaalo male, muslin male, carruur waa carruur, maati hooyooyin baa la laynayaa. Bal Soomaalidii hadda wadaadadooda meelaha Yurub iyo joogay oo awal islaamaha dahabka iyo ka furan jiray, naftaba noo keenay oo macnihiina rafaadsay oo masaajidadana qabiil qabiil isugu haysta, qadiyaddan iyagoo ka hadlaya bal itus. Nin walba wuxuu isleeyahay armaa qolka macnihi warqad kuugu timaada. War maxay tahay? War sharcigaa ku siinaya. Carruur baa la laynayaa, bani aadana. Where is humanity? Waa inaad dhahdaa, aaway bani aadamnimadii? Ha, markaa loo duceeyo. Midda kale, mayga waxaan u sheegayaa, Falastiin aan ciidan u dirayna haddii laydin dhaho, marnaba ha yeelina idinku. Ha, Falastiin adinka haddii Falastiin Yuhuud ay haysato, idinkana Yuhuud idinku filan farqaad ku haysataan. Isu barbardhig Yuhuud waxa lagu, macnihi Falastiin waxa lagu samaynaayo iyo Mayland waxa Hawiye ee Daarood ay ku samaynayaan, aan isu barbardhigno. Fiiriya, Falastiin carruurahoodaa la gubaa, guryahoodaa la burburiyaa, waa laga barakiciyaa, dhulkaa laga qabsadaa, waa laga guuriyaa, katrabilaraa la geliyaa. Raxaweynaa kuu saartay. Raxaweyn iyadana dadkii shalay ay soo dejisay sida Falastiin Israa'iil ay u dejiso oo kale, Raxaweyn Mayland iyaduna 1940-meeyadii dadkii soo sheegtay, nolosha siiyey, wax cunto siiyey, soo dhowayn jiray, Hawiye Daaroodka ahaa, abaaraha markay soo galaan ku dhiig noqday, kuwii baa macnihii dowladnimada markay gaareen maantay waxay leeyihiin Jubbada Hoose Raxweynay ma lihid, Jubbada Dhexe Raxweynay ma lihid, Gedo Raxweynay ma lihid, Bakool Raxweynay ma lihid, Shabeellada Hoose Raxweynay ma lihid, Shabeellada Dhexe Raxweynay ma lihid, Hiiraan Raxweynay ma lihid, Muqdishow Raxweynay ma lihid. Waxaa la leeyahay guura idinku. Mar Oromatiina la leeyahay, mar waxaa la leeyahay maarka Tanzaniyaanati, guuraa la leeyahay. Waaya, beerihii waa laga barakicinayaa, geedihii cambaha ayaa mashiinno inta loo qaatay. Cambe imise sanaa la sugaa? 6 sano in lagu dheefsado. Geed cambe ah lagu dheefsan lahaa, xaasidnimada ay qabaan intay u qaateen makiinad motoor wata miinshaar la soo gooyo ayaa carwo, macnihii carwo maxaa la cashuur iyo wareeg laga samaynaya. Geedihii cambaha, timirtiyaa la jaraya, dhulkii nabaad guur baa lagu sameeyey. Ha, ilan doogga roobka wuu soo jiitaa, laakiin sababta rooba u diilaayahay maxay tahay? Hadduu da'ana uu fatahaad u geysanayo, waxaa weeye geedihii eber laga dhigay. Yaa ka dhigaya? Dadaan dhulka u dhalanin. Raxweyn maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey guryaheedaa la gubay, dad nool nool baa nolosha lagu gubay aan ku dhahay. Bakool, Baay, macnihii Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Haye, Raxaweyn macnihii Falastiin ma la kufsadaa? Haa, Yuhuudda kufsigay geystaa. Raxaweyna waa la kufsadaa. Waddadaana hadda beenlow maxaa waddadan hadda ma arkaysa Baydhabo iyo Xamar ma la kufsada? Jidadku way xidhan yihiin. Haye, 1992-dii, 93-dii bakaariyaa laga gubay, hantidiyaa la dhacay, geeliyaa laga laayay, lo'diyaa laga laayay, arigiyaa laga laayay. Raxaweyn waxaa macnihi lagu sameeyey man made catastrophe. Gaaladaa yaabtay. Taariikhaha ma la wada duubin. Haddii waxaasi la wada duubo oo lasoo bandhigi lahaa, dunida Yuhuudda ishumiyay noqon lahayd, iqarso Yuhuud jannay noqon lahayd. Waxaa Wii Daarood sameeyeen ay ku sameeyeen Raxweyn, walaalaan ahayna kuu sheegayaan. Maantana haddii runta ay ka hadashid, dadka isku diraysaa ku dhahaya. Bal ii sheeg meel magaalo taariikhda intaa og tahay 2 bilood ama 3 bilood gudahooda 500,000 oo ruux ay ku dhimatay. Bal ii sheeg aan Baydhabo ahayn. Kama hadlaayo gobollada kale, kama hadlaayo degmooyin kale ee gobolka Baay, kama hadlaayo degmooyinka gobolka Bakool, kama hadlaayo Gedo, kama hadlaayo Jubbada Hoose, kama hadlaayo Muqdisho. Magaalada Baydhabo waa hal degmo. Degmadaasi aad taqaanaan oo afrirdood kale keliya waxaa ku dhimatay 500,000 oo dad ah oo lab iyo dhadig isugu jira, oo sababtoodu ay lahaayeen Hawiye iyo Daarood, oo dhinacaan iyo dhinacaan awooddii dawladda ay u mareen, xoolihii ay ka dhaceen, oo dadkii qalyayaxay qolfooftooda, sidii Yuhuuddii Hitler uu ku xareeyey warshaddii dadka lagu googoyn jiray ee Booland ku taallay oo kale, Warsaw. Marka su'aal aan iswarsanna, marka dhaqanka Falastiin ay samaynayso lagu samaynaayo iyo kan lagu samaynaayo Raxweyn ee Hawiye Daarood ay ku samaynayaan, yaa ma isshabbahaan mise isma shabbahaan? Ugu dambayntii marka aniga Raxweyn waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyay u gurmada Falastiin, laakiin Raxweyn inaad u dhaqaaqdaan Falastiin maya, waa inaad u ducaysaan bes. Waayo Yuhuud idinku filan dalkay idinla joogtaa waa Hawiye iyo Daarood, marka laga reebo in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Hawiye Daarood wadaadadooda waa sidii Yuhuudda oo kale. Haddii ummaddan la laynaayo ma hadlaayaan. Raxweyn fiiri, xasuuqii Raxweyn loo geystay, wadaad Hawiye ama Daarood intuu idaacad soo fadhiistay 24 saac ka hadlaaya ma aragteen? Iigu dar, ma haysaa hadda la joogo xasuuqii Baydhaba ka dhacay wadaad Hawiye Daarood masaajidada ka istaagaya oo waxaa waa qalad le? Ma haysaan idaacadaha? Waxay kaaga sheekaynayaan hal qol oo Mudug ku yaalloo dumay ama Bari ku yaalloo dumay oo roob Ilaahay u keenay. Ilaan iyagu markay guryaha dhisanayaan qolay dhisaan marka hore, haddana qol kaley ku daraan, haddana qol kaley ku daraan. Laakiin Raxweynta markay guryaha dhisanayso hal maray villo dhisanaya. Waxaan ula jeedaa hal qol roob yimaaday, Mudug ku dumay ama Bari ku dumay, maantoo dhan idaacadda waa la sheegaa oo waxba aan ku dhaawacmin. Ha, guri baa meesha ku dumay, balaayaa dhacday, ha loo gurmado dowladda federaalka kaasada waa in. War qol dumay ayaa diyaarad loo qaadanaya, qofna aan ku dhiman, wax kale iskaba dhaaf. Bal waayahaye, malaayiintan la xasuuqay oo idaacadaha maalin walba beerahooda iyo guryahooda laga barakicinaayo oo guutooyinkan la dul dejiyey, walaalayaal, culimmada maxay uga hadli laadahay Hawiye Daarood? Bal haddii afka aad sii kala qaadid aad tidhahdid war kufsi waa xaaraan, dil waa xaaraan, iyagiyaa waxay ku dhahayn ittaqilla akhi, aakhiradaada u baq, dadkaa isku dirin. Wuu ku af qabanayaa. Ittaqillah waa sax, kelmad wanaagsan waay, laakiin haddii dad bani aadan oo muslina la laynaayo, la dulminaayo, la dilaayo, oo aan dhaho war ha laga joogsado, dadka yaan la laynin, anaaba xaq sheegay, ajir baanba leeyahay. Wadaadka Hawiye Idaarood inay ugu taageeray ahayd. Si la mid ah sida hadda Raxaweyn dhibaatada lagu hayo aan uga hadlayno, ayaa berri ka saa dambe haddii Hawiye Daarood dhibaato lagu samaynaayo, lagu xadgudbana, annagaan uga hadlaynaa. Cadaaladda sidaasayna faraysaa. Ma aan Hawiye Daarood maanta macnihii way ka jajaban tahaye, macnihi waa la tumaaya, ka aamusa dhihi mayno. Xadgudub waa xadgudub, midab ma leh. Marka isku soo wada duub, naagtii haystay waxay tidhi dhibaato igu filan iyo faraqa aan ku haystaa. Macnihii Raxaweynay, Yuhuud idinku filan faraqaad ku haysataan. Adinka Falastiinaan aadayna inta laydin dhaho yaan laydin daabulin. U duceeya, barteeda ugu duceeya. Muslimiintoo dhan baa macnihi u gurmanaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marka aad xorowdaan Xor ma tihiin. Gobollada Hawiyi Daarood kuwoodii waa u xor, kuwiinay isku haystaan. Kana fiirsada war cid tookadan cidda aad dooranaysaan ka fiirsada. Codadkiinna yaan la idinku dilin, mididiinna yaan la idinku dilin. Nin walba wuu soo seexseexanaya sidii islaan garoob oo kale, oo qof walba uu rabo inuu, ma arkaysa, macnihi gool ka dhaliyo. War adigu maxaad ligan u tahay? Maxaad ligan u tahay? Waryaa, qaad bacdaas kosar, bacdaas qaad, qashin, qashin geli, qashin geli. Maxay adi maxaad ligan u tahay? Waa kaa qashinka xagga waay, ma aragtaa xagga meesha ninkaasi naagta ay maraayaan? Soco meesha gaariga ya baskiilka meeshu yaalla, ma fahamta? Maxaa ligan u tahay adiga? Adiga maahan inaad diyaarsanaatid maalin walba sidii naag oo kale gogosha aad jiiftid oo kam aad tiraadid. Markaa kam aad tiraadidna shuweeye, shuweeye inaad ku dartid. Shuweeye lagaagama baahna. Ninka warka deg dega hayow soo qor shuweeya. Maraad macnihi naag oo kale sariir aad seexatay, haddii ta kam aad tiraa qof shuweeye lagaagama baahna. Marka codkaaga maantay gado. Marka nimankii Direed iyagana laynaa lagu bilaabay. Marka guddoomiyihii waxaa la dilay, dirnimaa loo dilay, macnihii Xamar Jajab waa la cunay, waxaa la cunay oo kale. Cabdiyarow isoo wac hadda, macnihii daqiiqad iyo labo waa ka bixi rabaa oo ku soo dhoweynaya. Guddoomiyihii waxaa la dilay macnihii waa beri saldhigga booliiska, macnihii iri samaaladii ummaddan xataa Isaaqi iyo lagu beer laxawsanayey. Waad aragtaa, Isaaqiyaa la dilaya, la dhacaya, la boobaya. Marka walaalayaal, ugu dambayntii Cabdiyaraa jeclaystay in daqiiqad iyo laba u hadlo. Okay.
Apple.
Waayahay, waxaan idinku daraynaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, Corneel Magudbe, waa la soo daynaya hadda. Sheekh Xasan Daahir Aweys kiiskiisii waa la dhammeeyey, waxaana markii ugu dambaysay loo geeyey wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, wiilka u dhashay Mayland oo lagu magacaabo Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa laga dhameeyey. Warqadda ugu dambaysa isagaa laga feermeeyey. Xasan Daahir Aweys maalinna Shabaab kama toobad keenin, waa ka baxay ma dhihin. Isagoo xiran buu leeyahay Shabaab baan ahay. Aawe marka Shuute iyo aawe Shuute, macnihii masaakiinta caseeyayaasha dadkii layn jiray Shabaab waaye way qirteen afka loo gelin jiray. War Xasan Daahir Aweysoo Shabaabaan ahay dhahaya ayaa fadhiya, haddana la soo daynaya. Maxaa lagu soo daynaya Xasan Daahir? Maxkamadee la saaray? Haye, Shabaab kama bixin. Ninkii Shabaab ka baxay, 5 sano iyo bar la dagaalamay oo wiilkiisii ku waayey oo Raxaweynka ahaa, madaxweynihii Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna macnihii lama soo daynin ilaa hadda. Haye, marka waxaan waad aragtaan meeshay u socdaan. Raxaweyn cuqdad buuxda inaad qaadaan waa ku qasban tihiin. Cadaaladii ma jirto meeshaan. Marka waxaa la rabaa warfacaaga meeshuu booday inaad boodid, inaadan macnihi xaluulan. Xasan Daahir Aweys waa la soo daynaya. Warkan warbaahinta SMC ayaa macnihi idiin xaqiijisay. Cabdiyaraan daqiiqadii laba siin doonaa, kadibna waa ismacsalaamaynayna. Halo.
Asalaamu calaykum, ustaade.
Wacalaykum asalaam, Cabdiyarow, soo dhow.
Waa dhowahay. Ciid mubaarak dhegeystayaasha inta iyo adiga baan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Markaan u guda galo.
Soo koob laakiin ya.
Sooma?
Haa, soo koob laakiin.
Haa, marka waxaan leeyahay Aadanow walaalkaygiiyow, horta sidaa sheegto horta waa run. Annagu yuhuud kale ma lihin, waayo Hawiyo iyo Daarood ayaa yuhuud noo ah haddii ummadda reer Mayland aan nahay. Waayo in hadal la badbadiyo ma ahanoo wixii na soo maray 70-kan sane oo macnaha maskaxiyan iyo xoog iyo khiyaano macnaha meesha yaalla waan aragnay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Mayland, Digil Mirifle, meel walba ay joogaan, jiloodii jileecdoodii, waxaan leenahay inay kacaan. Inta nin askari ah mase nin Hawiye iyo Daarood ah madaxweyne uu kuu yahay, horumar ma sugaysid. Waxaa waaye dalkaadana in lagu soo siqo, lagu soo siqo moogiye, wax maaragtay oo faa'iide ah aad sugaysid ma lahan. Marka dhinaciina u buurto, dowlad gooni ah dhisto, gobolladiinna u tashta.
Waayo 956-dii ilaa dadkii la soo dejiyey xilligii Talyaanigii, haddaa dadkan hadda Gado ilaa isoonahaas degan xilligaasaa la soo dejiyey, xilligii Talyaanigii leeyahayd, xilli saas u fog maba aheenba, ma fahanta? Xilligaasay soo degeen, xilligaasaa la keenay Garbahaarey ilaa ilu Gasaar Gudo aa hogaaminaya markaas Raxanweyn. Marka odayga Gasaar Gude, marka boqortooyadii Gasaar Gude adhehe oo Luuq ka talinaysay oo Luuq fadhigeeda uu ahaay, marka boqortooyadaa soo dejisay dhulkii hadda boqortooyadii soo dejisay waa kana oo laleeyahay anaa iskale hoosada aad sheegtay ilaa iyo Gadoo dhan, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa inta aa lagula hardamaya maanta inaad raashiin tekadahaadii, tekadaheenni aawe, tekadaheenni Baraawe ilaa iyo Kismaayo, tekadaheen cid naga tekad badan ma laha. Maanta hal tekadna ma haysan. Marka aan leenahay war tekadihiina xureesto, tekadihiina xureesto, Digil Miriflow, Jireer iyo jileeca leedihiin, ummad Ilaahay tira badanaad tihiin, jileec iyo jareeraa leedihiin, warkaca dowlad idinka idin gooniya dhista. Bataatanbo aadanow wax ay dhisteen nimankan maxaa tirida ah, bataatanba daacad maba imaanaysaba. Wax walbo aqoonyahan walbo geyso, daacad walba geyso, wax kuu suurtagalaayo maba lahaba. Hadday suurtagalayso walaalow 70-kan sanayd suurtagali lahayd oo dad kii daacadana waa la dilayaa, sida Madownuunow loo dilay, Madownuunow Maxamed loogu dilay, iyo xildhibaano badan oo lagu dilay Muqdisho. Hal halaa loo ugaarsanayay dowladdii Cabdiqaasim iyo xildhibaanada la dilay walaalow Raxweynay u badnaayeen, Digil Miriflay u badnaayeen, Sheekh Muqdeera ka mid ahay, Hebel Isaaq Kiino ka mid ahay, Cabdicasiis Afrindhooda ka mid ahay, Hebel Baantuwa ka mid ahay. Ma soo koobi kara aadan, ma garata?
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka intaas wax loo beegsanayay ma aheen nimanka dadka dilaayaa magacooda lagu tirinayay, nimankaasaa dilaa la dhahayay, ma dilin, waxaa dilaayay Hawiyaa dilaayay. Ninkaada aqoonyahanka waa tan laga hor imaanayo. Hadda tii ganacsadihii weynaay oo ayaan dhexdaas waa tii hantidiisii la afduubtay oo Xaaji Gaabow oo Madiina taariikhda uu ku leeyahay ganacsi hoose kasoo bilaabay ilaa ay ganacsi Xaaji Gaabow dowladdan waxay ku waa la ogaa in hantidiisii wixiisa ganacsigiisa markuu ballaaran yahay la arkay, waa tii loo imaaday oo maaragtay la jujuubay oo wax ganaax aan ahayn wax la saaray oo la yidhi dowladdu waxaan ogeyna aa samaysay lagu yidhi Xaaji Gaabow. Xaaji Gaabow ilmihiisi Kuuja wiilka Amaraa lagu dilay Madiina xaafaddu ku dhashay. Nimanka dilay waxaa Hawiye waa Afgaal waa. Maxaa lagu dilay Kuuja? Maxaa lagu dilay Kuuja? Maxaa lagu dilay Xaaji Gaabow ilmihiisa? Wiilasha ilmihii kale xaafaday ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay intaas kula soo ekaadeen oo la yaqaano, ay iskool ku barteen, dugsi ku barteen, ay ku barbaareen.
Waaya Cabdiyarow.
Aa lagu dilay.
Cabdiyarow, hadda Xasan Daahir Aweys waa la soo daynayaa, waa la dhameeyey. Madaxweyne Mukhtaar Robow oo Shabaab ka baxay, Xasan ilaa hadda kama bixin. Maxaa ka leedahay? Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa soo dhowaynaynaa, afka maygu ku hadlay, laakiin afka mayga ah ku hadalkiisa keliya muxuu macnuu samaynayaa siyaasiyan haddii aan heshiis dhaba aanu jirin?
Afka mayga waxaa waaye waa lagugu qaldaa. Kuwii bartay oo maaragtay oo hadda oo waddanka goboladeena deganaay oo ku dhashay, iskaba dhaafa xilligii la keenay askartii, xilligii Afweyne, dad badan oo askar oo gobollada kale laga soo bedelay oo markaas degay, dad badan dad fiicanna waa ku jiraan, laakiin kala bar dadkii markay barbaareen xataa waxaan ogahay xilligii Salbalaartii yar oo xataa dad isku xaafadaan ahayn oo markii dambe oo maaragtay dagaalkii ku jiray oo markii dambe maaragtay lagu dilay dagaalka, inuu afmaaymaay nagula hadlo lagu yidhi ay lii dilnay, ay lii dilnay, annaga maxaa kuu qaban karnaa dhaa dadkan dadkoodaa dishee, hebel waanu ku naqaanaa, see maxa kaaga celinayna ninkan walaalkiisa aad dishay, see lagaaga celinaa? Adiga waa lagu yaqaanaa, intaa ku dhalatay nin la yaqaanaa tahay. Marka taa waxaan ula dan leeyahay afmaaymaay lagu hadlay macno ma samaynaysa aadanow. Af Ingiriisa lagu hadlayaa, af walbaa lagu hadlayaa, af lagu hadlay wax macno uu samaynayo ma lahan, wax soo jiidasho uu leeyahay ma lahan. Hadday badda ay isleeyihiin af lagu hadlaa wax weyn ah, wax weyn dee cid walbaa ku hadasho, cid walbaa ku hadasho. Luuqad leejad la bartay mas luuqad la bartayna ma ahan macnaha macnaheedii in wax lagu samaynayo, ee waaba lagugu gaadayaaba, waaba jirqool, jirqool waay. Kan afkayga ku hadlaya iska ilaalinayaaba aniga, ma fahamta?
Aad iyo aad. Ma arkaysa macnihii Falastiin way dhibaataysan tahay, laakiin Falastiin midda lagu haayo Hawii Daarood ma ku hayaan Raxweyn mise kuma hayaan?
Walaalaha reer Falastiin.
Waxaa waa Ilaahay dhibka ka qaado, laakiin annagan dhibkaas wuu nahayaa. Annaga waaba kuu sheegay, yuhuud kale annaga maba lihinba, yuhuuddeena nimankan waaye. 70 sano ilaa ay hadda aan dhibkaan lagu jiraa. Marka dhibkaan nimankan yuhuud ayagaa ka xun, waayo wadada guri in loo qabtay xirxiray, guraa in la qabtay aadan oo xarig lagu xirxiray oo maaragtay la gubay dadaa guriyaal mudul, guriyaasha oo mudulyaasha, mudul waa taqaanaaye, oo baadiya mudulyaasha in lagu xirxiro oo wiilal, gabdho, caruur in lagu xirxiro, bansiin lagu shubaayey, gaas lagu shubaayey, darag lagu daaraay. Yuhuud ma taas ka badan waa lagu sameynaya, walaalo ya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdiyare oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Cabdiyare waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse macnihii uu barnaamijka qaybtiisa uga qaatay. Walaalayaal, barnaamijkeena waa soo gebagabaynaynaa. Ugu dambayntii, isbahaysigii ma arkayse samaalayaasha oo ummadda lagu gaadi jiray, xataa fiiriya khiyaanada dhacday. Waxaa la yidhi nimanka Direed waxaa tihiin Irir Samaale, nimanka Raxweyn iyagana waxaa la yidhi ilmo Samaalaa tihiin. Markay maqaayadda Hawiya u shidnayd si ay u gaadaan, xabaddana way ku socotaa dee ogow, walaalaan nahay aa la leeyahay. Nimanka Jareer Weynaha la yidhaahdana waxaa lagu yidhi adinkana waxaa tihiin kamasle Samaale. Kamas ma taqaanaa ereyga kamas? Kamas waxaa weeye sanka qofka inta ka jabanaa lahaa Ilaahay abuurkiisa. Marka idinkuna kamasle Samaalaa tihiinaa la yidhi, Hawiye kamaslaa tihiin, Hawiyaaba ka tirsan tihiin. Aniga hadda daraad nin baa ila soo xidhiiray, wuxuu igu yidhi: "Ustaadow, waxaan kaa saxayaa Gaal Jecel baan kaa saxayaa," buu yidhi, "iyo Gugundha baan ku baraya." Qoraal uu ii soo qoray. Dee aniga nafsaddaydii ma og tahay, macnihii baxthi baan sameeyaa, qabiilaadka waan aqaanaa, waa arkay waxyaabo badan oo macnihii sheegsa sameeyey. Haddana wuxuu igu soo daray, ninkaa wuu i daawan doonaa malaha, wuxuu igu soo daray markii aan ka hadlay Makanaha iyo dagaalkii Jajeelaha oo sida ay wax u dhaceen, Axwaadle inuu soo ku lug lahaa, suraha in loo diidayo buundada, waxaas markaan fashilinay, wuxuu yidhi: "Makane waa Gugundha, waa Gugundha," buu yidhi. "Waxaa dhashay," buu yidhi, "Baadicadde, Gaaljecel, Jajeele iyo qolo kale," uu yidhi. Ma arkayse macnihi iyo Makane waxaa isku dhashuu yidhi habar la yidhahdo Xabiibe Hebel, Xabiibe Tigaale. Haa, Xabiibe Tagaale miya? Xabiibe Tigaalaa dhashay. Ich mache Reportage.
Reportage?
Ja.
Für wen?
Nach Somalia. Politik. Marka waxaan ula jeedaa Ja, Somalia.
Das Somalia.
Läuft Krieg, oder? Marka isku soo wada duub. Macnihii haa jidle iyo kulli. Marka waxaad arkaysaa Gugundhabihii xataa wuxuu leeyahay hadda haddii Makanaa laga adkaan lahaa lama sheegteen hadda, laakiin waxaa laleeyahay Makanihii waa macnihii Makana Samaale, isagana Makana Samaale. Hadda Raxaweynta waxay dhahaan Oromo waaye, soo maahan? Oromo waayay dhahaan. Marka macnihii nacaybka uu jiro waayo, laakiin Oromadana yaa keensaday he? Yaa yidhi Oromadana Soomaali abo waaye? Hawii Daarood la yidhi. Siyaad Barre markii Itoobiya ula dagaalay, si Itoobiya Oromo uga soo gooyo, Soomaali abow Daaroodaa yidhi. Adiga marna adigaa noo jannaynaayo, marna adigaa noo adigaa xalaalta. War Ilaahay baa wax xalaalteeya, waxna xaaraantinimeeya. Kani waa xalaal kar idinkaana macnihi adinka macni anaa sidii caana karuuraa noo gashan. Hawii Daaroodow, saldheer iyo salballaaray fiiriya. Siyaad Barre Daarood soo ma ahayn? Wuxuu yidhi Soomaali abow waayo. Qoryoolayaa la soo dejiyey Oromada, sida Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha iyo Kaskiiqabaha iyo Warsangeliga. Abaarta markay soo gashay looga faa'iidaynayey Ogaadeenka loogu soo rarayay Jubbooyinka, Dajuuma iyo Sablaale iyo dhulkan, iyagoo farkeeto iyo fandhicilo iyo farowyo fiiqfiiqan wata, sidaasaa loo soo dejiyey Oromada. Hadda Oromo waxaa jirta Qoryoolay deggan oo reer Qoryoolay ah. Yaa noo keenay? Daaroodaa noo keenay, Raxweyn ma keenin. Waaya, haddana fiiri ninka Daawiyaha Daaroodka, marka siyaasaddiisa aa ka hor timaada Raxweyne, wuxuu ku dhahaa: "Idinka Oromaa tiine, ma idinkaa Soomaaliya?"
Waayahay, Oromadii shalay adaa yidhi Soomaaliya abow soo wareeji. Haddana markii RRA macnihii ay dhalatay oo dhulka gobollada Raxweynta aad rabteen inaad degtaan, idinkoo joodariyaa, joodariyaalna ma haysanine, idinkoo wata hargihiinni iyo saamihiinni iyo ma arkaysa udubyadiinni iyo dhigayaashiinni idinkoo wataan, markii aad qaybsateen Bakool, Baay, si aad macnihii Digil Mirifle dhulkiisa aad u degtaan, dhulkan masagada ka baxda, moordida cadcad iyo gallayda iyo digirta iyo si aad u heshaan biyahan waraha ku jira oo haddaad ku mayratid saliid iyo subag aadan u baahnayn. Ilaan idinku xataa biyo la'aan dhammaantiin keliya dhagaxa idinku jira inta badan. 50 jirkiinni ma gaaro, okiyaalo indhaha waa loo fiiqaa. Waxaa weeye roobka markuu yimaado gorofyaad macnihii biyo ku shubataan roobka, markaasaa kaasaad cabtaan, kaana waad isku sii dishaan. Markaad isfuushaan nin iyo naag waxay isku kiin xidhaan la yaabay. Faaraxow, ma ku ceshanaya mise waa ciidaysanaya? Bal meeshaasoo carro lagu shubay adiga berritoole u tag. 30 jir iyo macnihii geela 30 maalmood iskuulka saan ku dhiganay biyo la'aan uu ahaan karaa 30 maalmood. Ilaahay baa u sameeyey. Geel jira waa geel kale. Maalinta geela uu biyo cabbaayo baad macnihii janaabada ka qabaysan jirteen intiina badan, waa wax la og yahay. Marka warahan inaad degtaan, ku noolaataan, macnihii wallaahi waraha Mayland haddii aad ku qubaysatid saliid uma baahnid iyo subag, waa dhalaalaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, shalay markii aad dhulkan rabtay inaad qabsatid aad qabsan weyday, Oromaad soo kaxaysay. Xuseen Caydiid, Xuseen Naardiir ay dhaan mayga, 7000 oo Oromaa ayuu ka soo dejiyey. Marka maantay Raxaweyn farteeda iyo luuqaddeeda waa necabtihiin, Hawiye Daaroodow. Cunsuriyadda meeshaa ka gaadheen eelunaar baa tihiin. Sababtay tahay cunsurinimada Nebi Maxamed gabadhii xaaqaysay madoobeyd masaajidka xaaqaysay oo gabarh wax ka sheegtay, wuxuu yidhi maanta hebel way madowda gaabanta maa tiraa. Waxaad sheegtay kelmad haddii lagu dhibciyo badda qurmin lahayd adduunyada, badda koonkan iyo badda yaa weyn? Baddaa weyn. Marka cunsuriyadda waa ehlunaarnimo waay. Qofka cunsuriga ehlunaar waay. Waxaan ula jeedaa Oro mayga idinkoo necab hadalkiisii, qormadiisii 70 iyo 50kiyaa la qoray fartii 50 barqadle kontii fartankii fartii mayga waa diideen. 1972dii baa maxaa qorteen? Eraye ajnabiyaa soo qaadateen maygoo taagan diidde. Haddana maygii 1979kii baa macnihii la soo dejiyey in dib loo qoro. Xalig iyo dil baad isugu darteen dadkii mayga waday oo dhan dibadday u carareen. Kuuso waa ka mid ah, Brofesor Kuuso hadda madaxweyne u rashaxan. Marka waxaan idiin sheegayaa waa markii Hadraawi lagu xiraayay Qansax Dheere, maansadii Siinley lagu xiri jiray. Ilaan Hadraawi waa nin Dir ah, Somalilander ah, waa abwaanka macnihii ugu weyn ee maxaaga. Waa Qansax Dheere uu joogi jiray gobolka Bay ee Mayland. Isku soo wada duub, meeshaana lagu xiray. Marka waxaan ula jeedaa oo hadalkayga uu yahay, Oromada farteeda idinkaa ku qoray Bakaaraha, buugaag waxaa ku qorteen toban toban baal ah, jawaanaa geliseen alifbeetada, shaqalgaab iyo shaqaldheer, Oromo far iyadoon lahayn. Hawiyow iyo Daaroodow waad qaadeen, ilaan Cumar Jeesaa la jiray, Daaroodu ah. Dameeraa saarteen, dameero Oromo ayaad u geliseen iyadoo markaasi Tigree uu dalka haysto. Maanta Oromo telefishinada iyo farta iskuulaadkeeda lagu dhigo waxaa hirgeliyay Hawiye iyo Daarood. Haye, Raxaweyna waxay ula dagaalameen sidii Yuhuud ka daran farteeda iyo luuqaddeeda. Af Soomaali ku hadal ilaa hadday isku dayaan inay dhahaan kuwii maskaxda macnihii waalidiintooda cunsuriyadda ku soo shubay carruurta yar yar. Cilladda ma ahan waalidiinta waay, waalidiinta qaran qaran kuu sheegana, cilladda iyaga waay. Cunuga wixii lagu barbaariyuu samaynayaa. Ha, macnihii haddadaa waxay dhahayn cunugan hadda 20 jirka, 30 jirka, eelaay Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin dhahay, ma caloosha hooyadiisu kala soo baxay? Maya, waalidiintii garaadooyinka watay qarankan hogaaminayna dhahayay Soomaali waa Soomaali kugu khudbadaynayay, qabiil waa la aasay ku dhahayay, kuwaasaa soo barbaariyey oo guriga ku soo habay in Raxweyn aysan ahayn Soomaali, in Raxweyn ay cunsuriyeeyaan, in Jareer ay cunsuriyeeyaan, in reer Xamar ay cunsuriyeeyaan, in macnihii xataa Dirta ay cunsuriyeeyaan oo la yidhahdo gaalo waay macnihii idoorka. Marka isku soo wada duub, aniga waxaan la yaabanahay beesha shanaad iyo Raxweyn oo tirada badan iyo Dir sababta ay u tashan la'yihiin, dalkay ula wareegi la'yihiin. Maxaa yeelay codadkooda hadday isku daraan maanta 61 aqalka hoose keliya iyo 61 Dir iyo Raxweyn, Waa 122 waay. Loo geeyey 31 oo macnihii beesha shanaad ah. Intaas haddii la isu geeyo waa imise cod? Waa 153 cod waay. Maxaa ka dhiman marka? Maxaa ka dhiman? Ma 31 codaadan gadan karin oo lafaha Daarood ee kale ee macnihii Daarood kale uu soo gumaaday iyo Hawiyaha lafaha yaryar oo waxba loo diiday? Ilaan Hawiye mar walba waxaa taagan Abgaal iyo Habargidir oo isfiirsanaya, inta kale waxba aan u oggolayn. Mursada oo isagana macnihii ku daba dhintay oo markii USC da isdagaaleen Habargidir Abgaalna, marna madfaca u ridaayay dhanka Habargidir, marna madfaca u ridaayay dhanka Abgaal si uu isugu sii diro. Hadda ma fahmaysaa? Daarood Majeerteena wuxuu leeyahay aniga bas. Weliba Majeerteenku kala bax, Maxamuud Saleebaan qole ay dhahaan, aawa Dishishe, aawa Kaskii Qabe, aawa Warsangeli, aawa Dhulbahante, inkastoo Mareexaan uu la qaraabto Dhafoormoordi la yidhahdo. Waaya, aaway ma arkayse macnihii ee Ugaar Saleebaan? Aawa Cali Saleebaanka nadiifka ah ee baraagtaa Boosaaso jooga oo xijiga oo kutuba weyne iyo shamiintadaasi ka keena ilaa iyo Cumaan? Aawe dadka xalaashiya? Aawe ee Carmo ka bilowda oo dhulkooda lagu haysto iyaguna? War aaway, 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 aaway dadka nadiifka ah? Marka dadkaasi 31 cod inaad ka soo macnihii farsamaysaan miyaad kari la'dihiin? War aqlabiyadda waa idinka. War ma dameeraad tihiin beesha shanaaday, Hawiyow, Daarodo? War Raxaweynay diray, haddii idinku xukunka aad qabataan, war nimankan gam inaad dhihi kartaan soo ma ogidiin? Beesha shanaad hadda macnihii 0.5 laga dhigay inaad ka saari kartaan soo ma ogidiin? Dalka aad gaarsiin kartaan one man one vote. Marka isku soo wada duub, maantao dhan inaan war saarnaado maaha. Iyagaa macnihii kuwa xalaalaynaya, iyagaa kuwa xaaraantinimaynaya. Waxaan ula jeedaa Oromo shalay iyagaa keenay Soomaaliya shisheeye kow, Hawii Daarooda keenay. Jabadihii ugu horreeyey Soomaaliya yaa aasaasay? Daarood. Maxaa la dhihi jiray? SSDF. SSDF baro. Muuse Boqor iyo Majeerteen baa hoggaaminaya, Cabdillahi Yusuf iyo haye. Waa yahay, yaa keenay Etoobiyaan markii ugu horreeyey? Daarood iyo Hawiye oo Cumar Xaashi iyo mujaahidkii Mustaxiil markay joogeen ee xuduudda Etoobiya Feerfeer iyo macnii dhulkan ma wardinaayeen Caydiid iyo maxay samaynaayeen? Etoobiyaan sooma soo gelin dalka? Sheega dee, bal ii sheeg hal meel. Fiiri nimankan Isaaqa la yidhaahdo ama Somaliland Dirta, hal maalin oo ajnabi ay dalka keentay oo ku soo duulay ma ii sheegi kartaa? Waaya, nimankan Raxweyn ee la yidhahdo Mayland oo lagu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya, ma ii sheegi kartaa ajnabi ay soo horkaceen oo Soomaaliya hal maalin lagu dhibaateeyey? Never ever, never ever. Beesha shanaad dadkan wanaagsan iyagoo ajnabi soo horkacay hal maalin ay Soomaali dhib u keenay iyo qarannimadeeda ma aragtay iyo dhulka khatar geliyey? Maya. Marka kuwaan iyagaa macnihii ajnabi soo horseeda, iyagaa gumaysi keenaya, Talyaani iyagaa la socday. Kuwii dalka difaacayey waa kuwaan haddaan idiin sheegaya. Yaa calanka hor qaatay Soomaaliya gobonnimada? Dir. Beesha shana, macnihii beesha Somaliland markay qaateen wayna sugeen, Xamaray keeneen. Maxaa loogu beddelay? In diyaaradihii dabada oognaa lagu garaaco, ha jaga xaq uma lidiin la dhaho, waxba ma tihiin in la yidhaahdo. Waaya, yaa keenay oo kale beesha shanaad? Yaa keenay Raxweyn? Labada xisbi ee dagaalantay Soomaaliya waa Leego iyo xisbiye waay oo gumaysiga jilbaha u dhigtay. Labada xisbi labadabana waxaa hoggaaminaya laba nin oo Raxweyna, lama inkiri karo. Waa nin la yidhaahdo Cabduqaadir Sheekh, macnihii waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Begedi, Doctor Cabdullaahi Begedi xisbiyuu hogaaminaya. Xisbiga xisbiya waa xisbi Mushtaqiili Digil Mirifle, nin kale maba ku jirinba Soomaaliya, iyaga keliya ku jiray. Xisbiga kale Leegada lagu faanaayana, 13-ka qofood ee Leegada ah hogaamiyahooda Sheekh Cabduqaadir Sheekh, macnihi Doctor Cabduqaadir Sheekh Sakaawudiin Sheekh Uweys Dheero waay, Raxaweyn waay. Haye, 13-ka qofood sideed ka mid a waa Raxaweyn. Baarbe, Hayeesi, Khaliif Huudow, Hayeesi, waxaasoo dhan markaad tirisid Raxaweyn waay. Markaasaa 100-ka qofood ee ugu saamaynta badan 100-kii sano ee Soomaaliya waxaa la soo dhejiyey 100 qofood oo Hawiyi Daarooda. Xataa macnihii Dirta xataa waxba lama siininba. Asnaamta la sameeyo, sanamyada Sanamyada xataa waa la qadiyaa. Raxweyn dirta waa la qadiyaa, waad ogtihiin. Beeshanaad waa la qadiyaa. Sanamka la suro, maaragtay, ee taalooyinka, ilaan sanam waaye. Sanamyada xataa waxna lagama siiyo. Naarta xataa laguma ogola haddii magac yar aa ka helaysid. Naarta waxay rabaan inaad geshid adoo magac la'aana. Haddaad Raxweyn tahay ama Dir tahay ama beeshanaad tahay, naarta inaad geshid adoo magac la'aana. Laakiin naarta xataa, war fiiri, maanta haddii naarta noo qaybiya aan dhahno, meediya laga sheegayo, Hawii Daarood ma ogola Raxweyn inay naarta wax ka siiyaan iyagoo magac leh, Dir inay naarta wax ka siiyaan iyagoo magac leh, beesha shanaad inay naarta wax ka siiyaan iyagoo magac leh. Lacalla haddii maanta naaraa la qaybsanaya la yidhaha, naar jahannamaan qaybsanaynaa, Hawiyow noo qaybiya telefishinka, bal annagoo siman aan fadhiisanno, ma ogola. Been haddaan sheegaya, beenaa sheegaysaan idhaha. Waayo sanamka naaraa lagu galaa maano sanam macnihii shirki maano. Sanam Cabdalla Xasan, Cabdalla Xasan nin Raxaweyn waa asalkiisii oo shanta caleemooda waa la yaqaanaa, laakiin qof walba wanaagsan way sheegtaan. Sida hadda Makane annagu naga tirsan yahay loo leeyahay, Xabiibe xitaalaa dhashay loo leeyahay, oo Caydiidna uu dhihi jiray waa Hawiye kamasle beesha shanaad ee Jareer Weyne. Adiga mar Tanzaniyaan waayaa leedahay, mar waa Hawiye kamaslaa leedahay, mar waa macnihii Samaale kamaslaa leedahay. Xaggeen kuu raacnaa marka adiga? Ha, markaad dhacaysidna waxaa leedahay Tanzaniyaan waay, Ugandhes waay, dalka uma dhalanin. Waaya, su'aal aan isweydiino, su'aal aan isweydiino. Naarta macnihii sanamkan imise sanamaan leennaha hadda Soomaaliya? Xaawataako Raxaweynayeed way baadeen, magacii iyagaa qaatay. Ha, sanam Xaawataako Raxweyn waaye, iyagaa qaatay. Mooryaankii ugu weynaa ee Soomaaliya shabaabnimada maanta macnihii ninka alifay Cabdulla Xasan waa Maad Mulla. Mooryaannimada ugu weyn in gafuur la duubto. War adigoo jihaadaay maxaa gafuur u duubanaysa adiga? Ilaahay maa iska qarinaysaa? Nin baa hadda ka hor Isaaqa baabuur buu waday magaalada Baydhabo. Waagii hore qaadka waxaa keeni jiray Isaaq. Isaaqu niman xadaarad lay ahaayeen. Beled Xawuu ka soo geli jiray qaadka. Siiblayaal baabuur la dhihi jiray ayay soo gelin jireen. Baabuurka siiblada markuu socdo wuxuu dhihi jiray, annaga ciyaal kuleejaan waa yaryarayn, "Xamar igee, xabaal igee, Xamar igee, xabaal igee, Xamar igee, xabaal igee" uu ku socon jiray. 160 uu socdaa siiblaan, 180, 180-ka lugtay saari jireen. Isaaqu marka baabuurkooda uu meel ku jabo, waxaa weeye boorsooyin lacag baa iska saarnaa, waa laga dhergi jiray. Niman xadaarad lay ahaayeen sida runta ah. Markaasaa marka magaalada Baydhabo bartankeeda isagoo maraayuu naag dilay oo xijaaban. Waagii hore xijaabkan oo macnihii indhashareerka iyo lama aqoonin. Macnihii Sacuudiga dadka ka yimaada dumarka dhifdhif ayaa wadan jiray, marka caadigay wadan jireen Soomaalida. Marka naag xijaaban oo macnihii shuka iyo wadata, shukaa la dhihi jiray, uu dilay ninkii. Stationkaa la geeyey. War maxaa qofkan maxaa u dishaa la yidhi. Dee Ilaahay bay iska, dee annaga iska kayn qarinaysaa, ma Ilaahay iska qarinaysaa buu yidhi. Qaaduu wada Xamar wada moogta. Dee annaga iska kaaya qarisaye, ma Ilaahay bay iska qarinaysaa? Waxaan ula jeedaa maxaa kaaga dhacay? Sorry, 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 sorry. Waxyar saan u qabo, waa ka baxa live-ka, waa kaabayna, laakiin xaad ma ku xanuuna ya? Okay, sugo waxyar, saas u qabo, waxyar tuuji. Marka isku soo wada duub, waxaan ula jeedaa sanamyada noo qaybiya hadda. Sanamka Dirta maxay ku leedahay? Ilaa waxaan ognahay ninkan, ma arkayse, macnihii jihaada dhahay gafuur ku xidhan jiray. Adi maxaa gafuur u xidhanaya? Janno soo uma socotid, maxaa isu qarinaysaa? Saxaabada ma gafuurkay xidhan jireen markay 1000 Beder ay ka hortagaayeen gaalada? Waa maya. Isku soo wada duub, mugdiyaa ku jira meeshaas. Almaalu maalulaahi wa naxnu cabiidullaahi ayuu daliilsan jiray. Gafuur maanta in la duubtoo dadka la laayo isagaa laga alifay. Ciidamada Hangash la yidhaahdo oo macnihii gafuurka duubata isagaa laga alifay. Cabdalla Xasan sanamkiisii Xamar uu yaallaa, sanamkiisii Xamar uu yaallaa. Daarood waay, inkastoo Raxweyne uu dhashay, waana laga boobay. Waaya, asnaamtan la qaybiyey, bal aawe Nasiib Buundo sanamkiisi? Aawe sanamkii Nasiib Buundo oo Jareerweyne ah dalkan u halgamay? Aawe? Aawe sanamkii Cabdullaahi Begedi? Aawe oo xisbigii xisbiye waday la foole magaca gumaysiga lafaha uu ku gumaaday saas ay ku baxday, oo maraakiibtii Talyaaniga ku celiyey Baraawe oo soo degi waayey? Waa yahay, Asnaamta nin waxaa jira qabiilaadkan yaryarka ah xataa oo Hawiyaha Daaroodka uma ogolidiin. Xasan Barsane aawey? Sheekh Xasan Barsane nin gaal jecla waay, sanamkiisii aawey? Ha, waxaan rabaa sanamka Shaati Guduud aawey? Ilaan dalkan wuu u soo halgamay, dad badan oo maanta siyaasiyiina nool ninka badbaadiyey waa. Kuliyaddii Madoonuu ka baxay, kuliyaddii wuxuu ka baxay, ma arkaysa, Ruushka, Masar, yah Caate oo la dili rabo ninkii sii daaye waaye. Ninkan reer Hilowle ee Cusmaan Caate la leeyahy isagaa sii daayay. Nabad sugid awood badan buu ahaa. Aaway sanamkii Raxweyn ee Ustaad Cusmaan federaalismka maanta lagu faanayo keenay? Aaway sanamkeenna? Aaway annaga? Xataa macnihii ja war Hawii Daarood xataa naarta nooma ogola annaga inaan magac ku helno. Naarta waxay rabaan inaan galno annagoona magac lahayn. Waay, sanamka aaway Madoobe Nuunow Maxamed? Aaway sanamkiisa? Ninka dastuurka Soomaaliya ku qoray u dhashay iyo ku dhashay baa xukunka loo wadaagi. Aaway sanamkeenna? Sanam Mukhtaar Robow aaway? Ilaan Mukhtaar Robow Hawii Daarood uu badbaadiyey dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Madaxda hadda joogto oo dhan macnihi way ku jiraan qaar inta iyagoo la rabo la laayo murtadiin la yidhi iska baxuu yidhi. Nin qaran dhan badbaadiyey waay. Hay, ma mudna miya Soomaaliya badbaadiyey oo diiday in dadka la laayo macno darro, diin been ah oo wiilkiisii ku tegey? Aaway sanamkii Madaxweyne Mukhtaar Robow? Aaway sanamka Mayland? Hay, Aweysgeedow aaway sanamkiisi? Jareer Weyne waay. Hay, Boolaay sanamkiisa aaway? Reer Xamar waay, dadkii soo halgamay waay. Boolaay, Boolaay, Allah u naxariista, wuu geeriyooday. Wariyaashii hore ee halganka reer Xamar waay. Aaway sanam Boolaay? Sanamkiisa aaway? Haye, Doctor Cabdullaahi Begedi maahane, Doctor Sheekh Sakaawudiin sanamkiisa aaway? Geedi Baabow oo Mayland u dhashay, boqorkii ahaa, aaway sanamkiisa? Aaway boqor macnihii Gurashaashle sanamkiisa aaway oo Mayland boqortooyadii ahaa? Aaway sanamkii macnihii Sheekh Saalax aaway oo Mayland u dhashay oo Afgooye macnihii xukumi jiray iyo dhulkan Mayland? Aaway sanamkii Doctor waxaan dhihi lahaa Faylo Arow? Aaway sanamkiisa oo Mayland u dhashay? Marka asnaamtii xataa nooma qaybin. Hawiye Daaroodow, waxba nooma ogolidiin. Asnaamta xataa waxba nooma ogolidiin. Marka bal waxaa rabtaan sheega. Marka car hadalkaygayaa beenin kara. 100kii qofood ee ugu saamaynta badnaa Soomaaliya 100kii sane ee ugu dambeeyey adinkaa isu soo taxay, adinkaa meesha isu soo qoray. Dhilooyinkiinaa ku soo darteen, mooryaantiinaa ku soo darteen, kuwii kabaqaadka u ah gumaysigaa ku soo darteen, haykalaydiina xataa waa soo qorateen. Haykaley Talyaani u saarnaan jirtaan ku arkay meesha aniga, magaceeda hadda ma sheegaayo waxba, laakiin iyadaa soo bixi doonta. Haykaley oo aan aqaano oo Talyaani u saarnayd baa 100kii lagu soo daray. Gumaysiga macnihii ayba u saarnaydba baabuurka. Haye, haykaley xataa waa soo qorateen. Maylan maxaa u reebteen? Dir maxaa u reebteen? Beeshanaad maxaa u reebteen? Beeshanaad iskuma jirto, way badan tahay. Ma Dhibaan aaway? Cali Samatar aaway sanamkiisii oo Etoobiya bisad kaga soo saaray ciidanka markuu hogaaminayey 77, inkastoo dagaal aan loo baahnayn aana gelisayn? Haye, aaway ma arkaysa macnihii Carab Saalax sanamkeeda aaway? Aaway sanamka ma arkaysa macnihii Madhibaan sanamkiisa aaway? Aaway Gabooye mu Annaas Tumaal? Haye, aaway sanamyadooda aaway? Dad halgamaa kuma jirin oo dalkan macnihii keligiin maa difaaci jiray? Waagii hore fallaaraha lagu dagaalami jiray, seefaha lagu dagaalami jiray. Yaa samayn jiray fallaaraha iyo seefaha? Iyagaa samayn jiray, tumaashaa samayn jirtay, tumaal. Haye, marka halkaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta ugaarsiga Raxweyn keliyana ma ahane, beesha shanaad awalaba macnihii la ugaarsan jiray, Raxweynna macnihi waa lagu soo daray. Hawiye qof kale inaan noolaanin daraaddeed hadda wuxuu laynayaa dirtii uu laynaya. Marka waxaa ugu dambeeyey beenlowkii hadda mayd. Maxaa u dambeeyey? Guddoomiyihii oo ma arkayse Xamar Jajab, iyo waxaa u dambeeyey kii kale, kii maxaa la lahay, waa beri saldhigga kii joogay. Macnihii qof kale yaa noolaanin wa. Laakiin wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas waaye. Baashan way isbedeli doontaa one day, macnihii baasha way isrogi doontaa. Dadkan sidaan loo dhibaataynayana dantooda way arki doonaan, way midoobi doonaan, waxay garan doonaan awoodda ay ku fadhiyaan. Haddii beesha shanaad Iyo Raxaweyn iyo qolada la yidhaahdo Dirta codadkooda isu geeyaan, inay awoodda dalka ay la wareegi karaan, murashaxay rabaan inay macnihii keeni karaan, inay ku heshiin karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay kala qaataan legasiga fulinta iyo sharci ilaalinta, taliyaha guud ee ciidamada way samayn karaan. Macnihii fadlan ku shubataan way ka bixi doonaan. Walaal baa qad ku jira, kolley waa soo dhawaynaynaa. Walaal, waa isoo wacday, live aan ku jira. Liveka maa rabta inaad ka hadasho?
Asalaamu calaykum.
Maxaa ku daraysaa? Live aad ku jirta hadda, waa lagu maqlaaya.
Maqlayaa saaxib. Arrintan aan rabaana maaragtay dhankeyga inaan wax kaga hadla, ma garanaysaa?
Telefoonka u dhowow, ku soco.
Ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayaa, isdaba dhig.
Okay, maxay aniguna wax kale inaan kusii dara ma rabo. Keliya waxaan rabaa cashiradii adiga macnihii cashiradaa noo dhigta anaga maaragtay adaa ku dhegaysanaa mugta macalin noo ahaa baashi kaa dhegaysanaa. Marka cashiradii aan noo soo dhigtay aan rabaa inaan dib ugu soo noqdo anoo mid walba positionkeeda ka fiirinayo.
Ku soco, ku soco.
Hadda ka hor haddaa xusuusato wiil live-ka ku jira oo maaragtay keliya lii jira oo wareysi idin dhexmarayay, markaasaa waxaa dhahday macnihii nimankan oo macnihii Gaalkacyada idin dhexeyda oo Puntland idin dhexeyda ayagu daararay dhisteenaa dhahday oo maaragtay maxay dhisteen daararkoo sida Dubay oo kale wa adigu maxay idinku tiinana buushish waayo fooqaha xabadaha ay ka samaysan yihiin. Marka keliya intaa eelayda inaa iska dhaafto maa dhulkiina dhisatid markaa dhahda ereyga kugu dhama xasuustaa?
Muxuu dhahay? Soo xasuusi.
Wuxuu ku dhahay maxay maa dhulkiina dhisataan markaa dhahda, wuxuu ku dhahay war dhulkeena anigu maxay waxaa noo soo karada male hal aseendo oo Shabeellada Hoose ku taala naga badan buu ku dhahay haddaa xasuusato.
Nacam, marka middaasi waa waxay isku qabaan baad leedahay.
Marka haa, macnihii cajalooyinka markaa dib u raacno oo keliya haddana wiil nadiif waayo, si nadiif u hadlaayay, laakiin ra'yigiisa iyo wuxuu asiga aaminsan yahay uu ka hadlay, ma fahanta? Marka nimankan niman oo maaragtay meel dheer kaala soo bilaabay waayo, ma sahlana in maaragtay kaalintaada aad tustana waxaa ka horeeya in maaragtay horta macnay go'aano badan la qaato, ma fahanta?
Ku soco, isdaba dhigo.
Okay, macnihii waxyaabaha rabno si kulaale waxyaabaha rabno waxaa ka mid ah horta maayiga in dad hadla yaqaano oo macquula hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo saxaafad ah macnihi inay helaan waajib horta kow, ma fahan?
Nacam, aad iyo aad, ku soco.
Macnihii meelaha basiishanada laga haysto waxaa ka mid ah hadalkaa laga haystaaba. Macnihi qofka kalsooni kuma qababa inuu hadlo, waa hadli kartaa ismaahaba kow. Horta waxyaa meelaha ugu daran waa qofka wasiirka ah ama qofka xildhibaanka xilka haya ama qofka maaragtay howlo kale ku jira, macnihi kalsooni kuma qaba inuu hadli karaba. Kow waa positionka ugu daran in go'aan laga gaaray u baahan tahay. Qofka hadduu maaga ku hadli karana uu ku hadlo, hadduu maxaa ku hadli karana uu ku hadlo. Macnihi horta xurnimo inuu dareemaa waajiba, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kadib intaas markaan kasoo gudubno, waxaa kaloo u baahannahay dad oo maaragtay guddi gooni ah oo macnihi masiirka mayga ka shaqeynayo, oo macnihii guddigana foomka la buuxinayo ee ka mid ahaato qofka inuu yahay qof wax soo bartay akademiga, qofka inuu yahay qof hadla yaqaano oo macquula, 10 qofood.
Ku soco. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa qadka ayaaba ka go'ay, laakiin waa ku celinaynaa biidni Illaahi baari. Walaalayaal, waa iska sheekaysanaynaa, qofkii raba wuu soo wactami karaa inta aan ku jiro. Qof allaaliya qofkii raba, qof loo diidaayo ma jiro. Stuudiyahan waa ka hadli kartaan. May iyo maxaa qof lagu cunsuriyeynayo male. War adiga ra'yigaaga wuxuu yahay waa sheegi kartaa. Haddii meesha diin cay iyo madaxweyne Mukhtaar Roobow aadan macnihii ku xadgudbaynin, waa kuu fasaxan yahay oo lagu soo dhowaynaya. Walaalbaa, walaalka waa walaalaan ka qabanaa. Halow, halow, aa ku soco, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, si fiican aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Ii waran.
Salaamullaahi, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa
Reer Digil iyo Mirifle ama Mayland ha tashadeen oo waxa qabsadeen meesha la yidhaahdo lixdii gobol waxaa kala gooyey ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaan kale oo Daaroodka hore ayaguna wanaag ma keenin. Waxaad u jeedaan in nin ka yimid Itoobiya salkeeda maantayta uu inta qayb loo gooyey la yidhi ka shaqaysa adiguyo Jubbaland madax ka noqo. Waa cadaalad darrada meesha ka bilaabato. Marka labaad, Muqdisho yaa iska leh? Muqdisho waxaa weeye waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taha. Waxaa isku haysta Hawiye iyo Daarood, cid kale oo hadlaysa ma leh. Raxan weyn inay doorkooda qaadato waa muhiim. Marka Hawiye wuxuu leeyahay annagaa le, Daaroodna waa ku haysta, wuxuu leeyahay waa isla leenaha. Raxan weynna ma hadlayso, ma leh, dirna warkeeda iskaba dhaafba. Marka waxa weeye Muqdisho waa laba jogo, wixii bariga ahna dad baa leh, wixii koonfurta ahna galbeedka ahna dad baa leh ama koonfurta. Marka iyadiina waa caasimadii meesha isugu imaanayay, dadkaana waa dad ka yimid 700 kilomitr iyo 800 kilomitr. Marka waxa weeye soo socota dadka Raxan weyne sida muuqata kama muuqdo siyaasiyiin saxan oo raba in ay waxooda dhacsadaan oo xisbiye iyo mucaarad iyo maxaa le muxaafid iyo dad tashaday midna ma leh. Cid ay maanta iswataan oo Soomaali ahna ma jirto. Ma hadlayaan, maba muuqdaan. Hadday hadlaanna macna ma laho, hadda hadalkoodu mid saameyn dadka kule maba ahanba, oo macnaha looma arkaba inay dhib keeni karaanba ama shar iyo khayr waxba keeni karaan.
Marka ma dhihi karnaa siyaasaddii ahayd macnihii walaalaan nahay, Raxweyn waa Samaale, Dir waa Irir Samaale, beeshanaad waa Kamasle Hawiye, wixii la akhrinayey maantay Hawiye inuu xitaa macnihii Daaroodba macnihii in Hawiye gaar ahaan Xamar uu ku ugaarsanaayo Raxaweyn, beeshanaad iyo xataa Dir oo guddoomiyihii degmada Xamar Jajab iyo taliyihii saldhigga waa beri ugu dambeeyey qarax lagu fasaxay. Marka isbahaysi in la diidan yahay, macnihii isbahaysigii la sheegaya inay been tahay, cid kale inaysan noolaan, inay macnihii rabaa Hawiye siyaasaddiis inay saas tahay, ma muuqataa?
Waa muuqataa, waa loo jeedaa. Meesha la yidhaahdo Hawiyana waxay rabaan ayagu horta Hawiya dad ma wadan karaan, dhibaatada haysta dad ma wadan karaan. Waxaan weyn berigii Siyaad Barre la saarayey, Hawiya waxay dhaha annagaa saarnay. Yaa saaray Siyaad Barre? Waqooyi Soomaaliya Hawiya waxay u yaqaanaan Muqdisho, u yaqaanaan Soomaaliya, uma yaqaanaan meelaha kale Soomaaliya. Maylandna inay xoog ku haystaan bay u haystaan, iska leeyihiin. Meesha la yidhaahdo Puntland uma haystaan Soomaaliya, Somalilandna Soomaaliya uma haystaan. Marka waxa weeye waxay u haystaan Soomaaliya Muqdisho iyo reer Mayland oo ay ku habsadeen. Marka war Siyaad Barre waxaa saaray waqooyi baa laga soo saaray, Hawiye kama saarin. Puntland baa laga soo saaray, Hawiye kama saarin. Meesha la yidhaahdo Maylandna dee markuu cararayay xataa wuu isku aamini waayo, inta dhuntay wuu dhinacaan xeebta ka wareega asagoo cararayay. Waxaa kuu soo haray reer Mayland iyo maxaa la yidhahda Xanweyne, dagaal culus baa dhex maray. Dadkii yaqaana yaqaana Xanweyn ama reer Mayland ama Digil iyo Mirifle inkastoo aysan ahayn dadka siyaasadda ka dhex muuqda ama warka badan ama idaacadaha taagan aysan ahayn, haddana mucaarad bay ah dagaalka way ku jireen. Waxa ciidan xoog Caydiid waxaa kaga jooga markii Siyaad Barre Muqdisho ka baxay Itoobiya ciidankiisa marka Sawiil meesha la yidhaahdo iyo maxaa la bay joogeen iyo Qurac Joome. Marka reer Mayland dagaal culus bay la galeen baalka la yidhahdo Siyaad Barre, dadkii weliba qoladihiisii dad badan baa baalka la yidhahdo ayagu xataa waxay sheegtaan in dagaalka Hawiyaha wax uga darnaa kuwa reer Mayland, oo waxaa la yidhi reer Maylandku xoogahan waa laydinku xifaaleeyaa dadka, waxaa la yidhi gacmaha iyo lugahaad goyseen iyo biyahaad ku kariseen baa la yidhahdaa. Marka kabacdina Afweyne markuu soo noqday dee waa kii la Baydhabo cagta mariyey iyo maxaa la yidhahdaa Bakaarihii iyo wax walba gubay, dadkii baabiiyey oo dhibaatooyinku dhaceen. Marka waxa weeye Hawiyihii iyo Raxanweyntii isku fiicnaana waa kuwa isku dhacay markii dambe oo Shaatiguud waa kii dee dagaalka culus la galay. Marka waxa waa wax la og yahay, wax la qarin kara ma ahan. Iyagu hadday haystaan Muqdisho keliya Soomaaliya, Soomaaliya waa weyn tahay, ilaa Somaliland baa ka mid ah, inkastoo hadda la isku xun yahay. Marka waxa weeye nimankan Hawiye dhibaatada haysta waxa weeye dadna ma wadan karaan, oo hadda haddii spice lala samaysto dad ma wadan karaan. Idoorkaasaa dhaama iyo qoladan la yidhahdo Daaroodkaa dhaama. Haddii la yidhahdo Hawiye ha lala noolaado ama wax lala qaybsado. Macnaha haddaad la heshiisid caawa, markaad la heshiisid berri kusoo weeraraya. Wiilkooda mooryaanka oday qabsada ma leh, dhibaatada haysataa. Nabadoon qabsada ma leh, siyaasinkooda waxba ma qaban karo. Marka waxa weeye nimankan iyaga dhibaatada haysata waxa weeye dadna ma wadan karaan, ayaguna baalka la yidhahdo waxba ma noqonayaan. Dad maxaa la yidhahdaa waxna ma maamuli karaan. Haddii wax loo dhiibana wax ma maamuli karaan. Haddii la yidhahdo isbaahisa la samaystana dad ma wadan karaan oo dad la isku aamini kara ma ahan. Berri bay kugu soo kala wareegayeen. Raxanweyne way aamintay, wax badan bay la shaqeeyeen. Xaqiiqada markii loo hadlo, 40kii sano ugu dambeysay Raxanweyn Hawiye xaggiisa kaaga dhowey. Haddana maray yidhaahdaan Soomaaliya sannahay iyo maray yidhahdaan xagga sannaha, waxay yidhahdaan wax faa'iido oo hadda Digil iyo Mirifle ka heleen Hawiye miyaad garanaysaa adigu?
Aad iyo aad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed afmaay buu ku hadlay, isagoo ma arkayse madaxweyne markuu ahna kuma hadlin. Taaseed u aragtaa? Luuqadda qof walba Soomaaliya xaq buu ugu leeyay inuu ku hadlo, laakiin adiga ma aragtidaada maxay tahay inuu afmayga ku hadlay Sheekh Shariif hadda?
Dee afmay waa lagu hadli karaayo, anigu afmay hadda waa ku hadli karaa, laakiin mana u dhalan reer Mayland ma ihi, afmay waa ku hadli karaa.
Laakiin siyaasad inuu ka wato maad u malaysa adiga?
Marka waxaa weeye waxna waa dhalasho, waxna waxaa weeye ku hadal. Adigu hadda afkaad ku hadlaysa waa maxaa tiri?
Laakiin siyaasad inuu ka wato maad u aragtaa? Siyaasad iyo beerlaxawsi maad u arkaysaa inuu codad ku raadinayo taageero?
Oo muxuu kaloo ka wataa? Siyaasad buu ka wataa. Waad buu jeedaaye, 50 sanuu jiraaye, maanta afmay ku hadlaya, maxaa ugu hadli waaye? Maalin qodbooyinkiisana waa hadlayaa isagoo qodbaynaye, afmay ku hadli jirin. Marka maanta inuu ku hadlo dee dan baa ku jirta. Sacabo maxaa lagu tabalaya yidhi habeenkii haddaan dal ku jirin. Marka wuxuu ugu hadlaya maanta, xataa waxaan arkaya mid kale oo la yidhaahdo Bidaar, maxaa kii bidaarta lahaa, maxaa la dhihi magaciisa, Tola Bidaar oo Facebooka ka hadla
oo qayro taageera, qayro taageero oo Axmed Madoobe ilma adeerkiisa.
Haa, oo leh afmay maalinta dambe iska tareen fahmi weynayo, war ninkii maxaa ku dhacay sokii maahan. Marka waxa weeye waa meel laga adeegto sooma weligaa maaragtay qolyaha maaragtay xataa gaalada maaragtay caddaankaa iyo maalmaha doorashada soo dhowdahay meelaha masaajidada iyo booqdaanoo waxay geeyaan xoogaa waxyaalo iyo waxbay sheegsheegaan moogta si cod looga helo. Xataa Maraykankaa sameeya, ma garan?
Sax.
Marka waxa weeye kambeyn siyaasadeed ba waxaas la yidhahdaa. Marka xaqiiqada marka loo tago iyo hadda waxaa la yidhahdaa marka siyaasadda wadamada hormaray oo kale markay oo maarata dimuqraadiyadda sheegtay inay ku dhaqmaan, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha markuu issharaxayo ama la doorto 4ta sano ugu horreysa, 4ta sano oo dambe ayaa siyaasaddiisa dhabtaa la helaa iyo waxa uu rabo. Laakiinse 4ta sano hore, 2da sano hore siyaasaddiisa dhabtaa lama helo. Marka waxa weeye waa arkaysay Donald Trump markii uu xukunka arkay in looga guulaystay, maalmuhu xukun ka tegayay wuxuu amray inuu nuclear ku garaaco Iiraan. Marka mustaqbalka ugu dambeeya qofka waxa uu rabo futurekiisa ka garanaysaa. Marka Sheekh Shariif taasay la mid tahay inuu maanta ku hadlo afay. Waxa weeye maanta kambayn baa lagu jiraa, ma garad?
Aad.
Marka waxaa ii soo haray, waxaan dhihi lahaa nimankan reer Mayland, anigoo dad badan baan ku leeyahay oo ka aqaanaa, wax badan baan la sheekaystay, waddanka waa maray. Waxaa weeye nimankan la yidhaahdo Raxan Weyn 8 iyo 9, laba boqod waa laba boqod. Waxaa la kala yidhahdaa 8 iyo 9. Sideedda waxaa ka mid a qolo la yidhahda Eelay oo Soomaalidu meel walba laga yaqaano, oo Eelay xataa Hargeysa iyo Boosaaso lagu hayo. Eelaygaas niman baa iga warramayo, war maxaa nimankaa horta Eelayda lagu hayaayo? Waaba jifo ka mid ee Raxanweyne maxaa? Marka wuxuu yidhi labada boqol oo Raxanweyn buu yidhi bahdan sideedda ayaa wiilkaas ugu yaraa. Marka wuxuu yidhi isagaa lagu caawiyey ninka hogaamiye dadku maaragtay u ahaa malaaq maa la yidhahdaa mise waxaa la yidhahdaa adiga boqor muu ahaa maaqa. Marka dhibaatadii xoogaa nimankan magaca halkaas ka baxoo yidhi oo maaragtay ii sheeg kulayl baa maaragtay laga dareemay waagaasna ayaa Eelay baa meel walba lagu hayaa. Eelay, Eelay xataa kuwana Eelay ahayn oo Raxanweyn kale waxaa leeyahay Eelay.
Waxaa la dhihi jiray abow eelay, macnii abowe ayaa la dhihi jiray, dad laga dambeeya ahayn.
Haa, marka dadkii magacii baa hadda waxa wixii oo dhan Digil mid oo dhan waxaa loo yaqaanaa Eelay, waa dadkii u yaqaana qaarkood, dadkoo dhan aan leenahay. Marka waxa weeye nimankan Raxan Weyn hadda doorasha soo dhow, saamaynta muuqatana niman hadda cadcado hadda laga cabsado ama saamayn leh Oo hadda la isla saameyn hadda ma muuqda oo siyaasiyiin oo hadda Raxanweyn, ama ha noqoto dhinaca Jubbooyinka oo ay iyo dhinaca, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho oo madaxweynihii Soomaaliya, xaruntii Soomaaliya oo raba in madaxweyne laga doorto iyo ra'iisul wasaareba, kuma muuqdaan, saameyn kuma leh. Marka Koonfur Galbeedna dee waxa weeye waxaa arkaya xildhibaano badan oo laga siiyey Soomaali kale, ama Puntland ha joogeen ama ha joogeen reer Puntland, ama ha ahaadeen ama ha ahaadeen reer Galmudug ama ha ahaadeen meelo kale. Digil iyo Mirifle wax ah oo laga siiyey xildhibaano ama Somaliland ama Puntland ama meesha la yidhahdo magaceeda Hirshabeelle anugu ma maqal. Waxaan maqlay meel la yidhaahdo Dhuusamareebba waxaa laga siiyey hal xildhibaan Digil iyo Mirifle. Marka taasu waxa weeye hadde taasoo kale hadda haddaan maxaan ka sheegi, hadda haddaan idhahdo sida waa cadaalad darro, dee adigu fasiro, adigu intaad dub u qaadatid hoom baa guriga ugu qaado waxay tahay, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ku mahadnaqaya walaalkay sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihi aad u dhigtay carabkaaga. Cadaaladda ayuu Ilaahay baray, waana kaaga mahadnaqaya. Walaalayaal, dad baa isoo wacay, kolley waan eegi doonaa ugu dambayntii haddii war dambe uu jiro oo deg deg ah. Hadduusan jirinna, ma arkayse, waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa. Jimco wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Runta weligaa u noolow, xaqiiqada u noolow. Adduunyada waxaa weeye run qofka sheegaa ayaa guulaysanaya marka ugu dambaysa, aakhirana la mid. Marka ciid wanaagsan baan idin leenahay. Warbixinnada si isdaba joogaan mar walba idiin siinaa, waa xaqiiqo. Maantana milatariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciwaan inoo ahaa, xaqiiqada milatariga jirta iyo sida ciidamada xoogga hadda loo geliyey heegan. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, haddii muuqaalkeenna si fiican aad u arki weydeen ama codkeenna, waxaad ogaataan in fayrus xoogganna lagu soo furay muddo bil ku dhow. Markaan bilownay inaan ka hadalno shidaalka Soomaaliya, arrimaha Qatar iyo siyaasadaha Villa Soomaaliya markaan qarxinnay iyo kuwa mucaaradka ah intaba. Marka laakiin yeelkadood allahumaa ballaqtu weeye, annagu gaarsiin baan rabnaa ee muhiimaddeennu ma ahan view iyo yaa ku daawadan, maba fiiriyaba inta badan aniga. Macnihi annagu waxaa weeye gudbin waaye, kuwanna waxay la dagaalamayaan inaan wixii macnihii farriinta aan gudbinno. Marka annaga laakiin gudbiyaalaan nahay, farriintiina waa gudbinnay, waajibkeenna waan oofsannay. Shacabkana mar walba wixii dhibaato u keenaya waa macnihi waa ka dignaa. Soomaaliduna danteedu waxay ku jirtaa in ay is oggolaato. Labada qowmiyadood ee Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, waa in tiro siman kuraasta ay u qaybsadaan sidii 1950-meeyadii, waayo ma kala yara inay mayga badan yihiin mooyaane. Dhulka wax soo saarkana waxaa iska leh Raxaweyn baa iska leh, meesha lagu dawladeeyo Raxaweyn baa iska leh. Runtaa loo noolaado. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku biyuqbaayuqay oo macnihii shisheeyaha dabafariisadka u noqday, maskaxda dilka lagu sameeyey, meel walba aan daadsannahay, annagu waa inaan is oggolaannaa. Taa keliyaan kaga bixi karnaa, Ilaahay inaan u noqonno, isna oggolaanno, maadaama dalkan duulaan lagu yahay, la rabo in annagaba nalaga qaato. Laakiin caqli maahan Shabeellada Hoose isbaaraan dhigana, ha unukaala aan la taaganahay, walaala, waxaasi ma shaqaynayaan. Marka insha Allahu tacaalaa cadaaladda ha loo noqdo, sadiiqnimada, runsheegga, alla kacabsiga, nin walba ama qof walba saamiguu helay iyadoon laga sagsaagaynin xaqiisii, macnihii aan laalaab ku jirin, run u noolaansho, xalaal mirad aan noqonno sida Yurubta oo weliba gaalo u badan ay xalaal mirad u noqdeen, oo ah in ay dhididkooda cunaan, iska dabawareegga ay uga baxeen. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Mar kale camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta taa kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfirdows.